Magayuun magamashin, magomodin, magagixin, magabloolin, mangurin, gabin halkaygiyey, gabaygiina maandayn, geeraaraadaydii iminkan gardaajo aan kunaanadiney. Horti niman gunteediyo barangogol dhigeedo gundadeegii aqoono dar lahaynba gowgowla hadalko kolba dhinac garocde sida webi ganaano cirka godol lamaalo biyihii ku gaaxdiyo gubiyadii ku soo degayey ku darsaday gufaaciyo guulama diriro.
Abtiyo, waan kugu soo celinayaa markaan dhameeyo barnaamijkan kula hadli doono insha Allah. Abtiyo, isugu abti.
Habeenkii magacan ma soo rogayey quraaciyo galoolkii gunta xididkama u jaray dhulka wada galaaliyo gobay gabalaha ma kaga tegayey gobay afarta gadaydiyey gobay laygu garan jirayey.
Wacalaykum asalaam.
Gurmashada dagaalkiyo guulufkiyo colaadaha goobaha nafwaagiyo halkaan laysku gowraco kolkaa gorda laysdaro haddaan dumar ku gooyaa gubaabo kicinayn sida galowga dhiiloon ileen geesi qayrkii birta kuma gumaade, birta kuma gumaade. Guryasamo barwaaqa dhulka geedo jiifaan haddii geedi lagu furo dhallinyaro isgurataa gurdan raaca fiidkii gola weyn ku kulanto cagta garangarteediyo isugaysa jiibko googooska luuqiyo gedda sacabka loo jaro hablaha u gaaro garashada codkooda, garashada codkooda qof gaboobay kiciso gelbiskiyo mashxarada gamakaa ilaashe haddaan gabari boodayn. Haddaan guudka laga jirin gudihiisa xaabkiyo cayayaanka laga gurin marwe dumar garka u xidhan ileen guri dugsoon male. Gaadaha habeenkii helidaa galgalashiyo gedgadoonka dhaliso adigiyo go'aaga hadba dhinac u guuro barkintaad gaboodiyo gaashaanka dhigataaye haddaan gud haldhaalay.
Kolbaa gacan la saaray ilayn gogoshu wehel male.
Kuma galo adduunyada nina gooni socodko marwo garasho dheerba ninka raga u gudino. Kuma galo adduunyada nina gooni socodko marwo garasho dheerba ninka raga u gudino.
Guddoonkiiyo garhayaha naftaadiiyo gaadiidka reerkiiyo gurgurshaaga noqoto, arrin kula gorfayse haddaan gaari kula jirin.
Ilay noloshu guur male, ilay noloshu guur male.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan u wanaagsan idil ahaantiinba dhammaantiinba, ummadda Soomaaliyeed, ummadda Somaliland, ummadda Direed iyo ummadda Jabuuti, meel kastood adduunka dacaladiisa joogtaan, waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sidaad iga taqaanaan ama aad iga barateen, waxaan ahay amiir waxaa la yidhahda Rusheeg. Waxaan necabahay dhaqanka oo lagu gafo. Waxaan necabahay hablaha Soomaaliyeed oo karaamadooda ama sharaftooda dhulka lala galo. Waxaan necabahay ummad dhan oo qoomiyada oo jirta in magacooda iyo karaamadooda loo adeegsado adduunyo. Xaqiiqatan waa waxaan ka soo horjeeda. War ninka maanta aniga i caayaya, ee maanta madaxdayda caayaya, ee maanta dalkayga caayaya, ee maanta dadkayga caayaya, micnaheedu maaha gabadhuu guursado, maaha inuu aniga karaamo igaga helayo. Hablaha Soomaaliyeed cid kastaa guursan karta meel kasta ay joogaan, laakiin waxaa jira wax waxaa ka weyn. Waar guurku waxa weeyaan waa wax safaarada, laakiin dhaqan wax la yidhahdaa guurka ka weyn. Dhaqan wax la yidhaahdo ayaa guurka ka weyn. Maanta uguma talagelin life inaan soo galo, laakiin xaqiiqatan damiirkaygu wuu isiin waayey. Yacni waxaan u qaadan waayey hooyo Soomaaliyeed ama inan Soomaaliyeed oo marna la sii jeedinayo, marna la soo jeedinayo. Who the fuck are you? Horta siday u dhacdaa aad leedahay weliba waa xaaskaygii? Siday u dhici kartaa? War markaad inanta markaad leedahay Jabuuti baan joogaa, Jabuuti Mall baan u socdaa, oo waxaan u labisanay Jabuuti Mall, karaysi yahow karaysigu dhalay, ma waxaad garan weydaa adigoo labisan meesha soo istaag? Sidaad hablaha reer Jabuuti karaamada uga qaadaa, dulli yahow dulligu dhalay ee sarkhaanka? Sidaad dalka Jabuuti karaamada uga qaadaa? Ismaaciil Cumar Geelle kaad shala caayaysay miyaan ahayn? Dadka reer Jabuuti kuwaad shala caayaysay miyaan ahayn? Hablaha reer Jabuuti kuwaad shala caayaysay miyaan ahayn? Dulli yahow dulligu dhalay. Maantana ma waxay kula tahay inaad leedahay xaaskayga meesheeqiisha Jabuutiyaan sibaa Jabuutiyaan meekh sibaa Jabuutiyaan? Xaaraami baa tahay. Bal waxaan ila daawada, bal waxaan ila daawada, xaaraantan xaaraantu dhashay, bal ila daawada, bal waxaan ila daawada. War bal waxaan ila daawada.
Okay, dan.
Bal meeshan daawada. War bal ilaahban, war bal ceebtan daawada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Naclatullah salaamtaada.
Sembar khaqaayasha jimco ciid salaatan calaa xabiib. Maanta waxaan usoo galay beeyada dad badan oo aan jecelahay baan meesha iska tusayaa oon ka salaamayaa moolka Jabuuti ee noo soo baxay ee jadiidka ah, noloshayadii awalba cusbayda kor aan America lamidka ahayn.
Waxaan eega.
Insha Allah Ilaaha noo sii siyaadiyo, ishana Allaha naga qabto.
Maasha Allah.
Naa ishaada garan mayne e, ma waxbaadna yeeshay mise waxbaad noo soo kordhisay? Ma dalka Jabuuti baad wax yeeshay mise waxbaad noo soo kordhisay? Ma karaamadaad naga qaaday mise waxbaad noo soo kordhisay? Bal maxaanu iminka kugu sheegnaa? Maxaanu kugu sheegnaa? Bal waxaan ila daawada. War bal daawada, Ilaah baan idinku dhalay.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Ikaala sheeg.
Ii kaale sheegi.
Waxaan rabaa inaan halkan reer Jabuuti u hambalyeeno.
Bal daawada.
Waxaanu usoo libisanay hiddii dhaqanka, waxaanu soo gashanay dharkii quruxda badnaa ee hiddii dhaqanka ee Ciisaha lagu garanayay. Waxaan nii sheegayaa.
Dharka Ciisaha lagu yaqaana ma dharka istaradada lala soo istaagaa?
Dharka Ciisaa lagu yaqaanaa ma dhar dumar haweenka hablaha reer Jabuuti loo xidho, lagu sii jeediyo, lagu soo jeedayaaba? Yah, war ma taasaad u haysata waryaa? Isug daanaan xabsi maanta cagaa kuu dhigin. Injineer Amir layma idhaahdo, doofaar iyo doofaar ku dhalo.
Baadiyaha Soomaaliya was always fashion, fashion buu ahaa. Waxaad garanaysiin reer baadiyaha dhowr bay samaysan jireen oo Yurub maanta looga dashtay 21 century. Bal fiiriya maamada hiddihii dhaqankay gashan tahay.
Eege.
Quruxda Is all nature.
eeg.
Ani waxaan
Ma qaawanaysaa dee? Ma qaawanaysaa? Ma qaawanaysaa de? Waa adiga sidan le maamada sidan e. Ma qaawanaysaa? Dulli yahow dulligu dhalay. Haye, maxaad ka sheekeynaysaa? Cabdiraxmaan Boore gurigiisaad ka sheekeynaysaa. Muxuu ka sheekeynaya Cabdiraxmaan Boore? Gurigiisa tunnel baa ku ag yaalla, tunnel de suwakhle buwat yah. Haye, Jabuuti markaa ma waxaad la timi inaad caydo Jabuuti? Shalay baad Ismaaciil Cumar caayaysay, shalay baad hablaha reer Jabuuti caayaysay, shalay baad ummadda reer Jabuuti caayaysay, shalay baad madaxda reer Jabuuti caayaysay. Markaa reer Jabuuti ma gabadhan Jabuutiyaanka ee aad guursatay darteed ayaa waxaan caaya u kasbanayaan? Maya, ma kasbanayaan. Reer Jabuuti cayda ma kasbanayaan. Waryaha, dadka reer Jabuuti waa dad karaamo leh, waa dad dhaqan leh, waa daldalkooda iyo madaxdooda jecel. Laakiin maanta waxaa xumaana inaad inantayada meesha la soo istaagto. Xaqiiqatan waa waxna taabtay inaad maanta Jabuuti kaga sheekayso. Ciyaalka yaryare garan maayaan ee kalaabada ku yaalla Jabuuti waa kuwii ku oli jiray Soomaaliya. Dhegaysta, Ilaah baan idinku dhaariyay ninkan dhegaysta, dhegaysta. Ballanse waxaan kugu qaaday, ballanse waxaan kugu qaaday, Khaankhaanow, meesha aan haddaanan gabood aa maanta ku dhigin maradan ku jira nin kuma jiro. Nadal iyo nadal ku dhalay ee dulligaa.
Gocad.
Sii eeg.
Maamada waa taa, way
Eeg, eeg sida usii jeedo, eeg, aan idiin soo celiyo.
Ninka iguna xidhan yahay dharkii ugu fiicnaa.
Waxaanu gashanahay hiddihii dhaqanka. Maanta waxaanu nahay Zaylici, Zaylici. Waxaad garanaysiin reer baadiyaha dhowr bay samaysan jireen oo Yurub maanta looga dashtay 21 century.
Wuu iibinayaa dee, daawada eeg.
Bal fiiriya maamada hiddihii dhaqankay gashan.
Kada ka qaadan nadal iyo nadal ku dhalay.
All nature. Ani waxaan xirnahay god gocad.
Eeg sida usii jeesanaysa, eeg.
Maamada waa taa, way kala xirantahay.
She's crazy girl. She's crazy. Wallahi, she is a fool. C'est pas normal, elle. C'est pas normal.
Waxaanu gashanahay hiddihii dhaqanka. Maanta waxaanu nahay Zaylici, Zaylici baan nahay.
Sax.
Maanta waxaan nahay fashionkii Zaylac, waxaanu nahay expogii Zaylac, waxaanu nahay quruxdii Soomaaliyeed lagu garanayay. Waxyaalo badan ayuu ka matalayaa dareyska aan gashannahay. Annagu waxaan gashan jirnay maryo cadcad, Imaaraadku waxay gashtaan toob cad, laakiin annagu Maro cad.
Ma nin reer Somaliland maaha. Khaan Khaan waa xaaraan weeye.
Wax walba ku jiray.
Kanoo kale ma aha, ma sheegan karo duriyadaha Somaliland iyo Jabuuti.
Waxaan rabaa halkan inaan u sheego
Waa calooshiisa u shaqaysta.
Mallka Jabuuti ayaan rabnaa inaan u hambalyeeno ani maamada qaqayaasha Jabuuti. Saan u sheegay, malyuun jeer bay kor u kacaysaa. Mallka Jabuuti waa Bawaadi Mall, the most greatest beautiful mall in East African country. Jabuuti maanta waxay u dhigantaa America iyo meel.
Yaa ku
Mallka Jabuuti waa magazine, magazine dhaafay Paris. Jabuuti Milano fashion bay noqonaysa. Waxaan rabaa maalintii dhaweed aan Jabuuti ka soo hadlayay waxaan iloobay. Jabuuti waxaa ku taalla Cité Progrès. Cité Progrès waxay ka soo horjeedaa dhinaca Xumbuli, Maxamuud Maxamed Boore aqalkiisay ka soo horjeedaa. Waxaan ka hadlayaa waa tunnel.
Tunnel.
Waa night club tunnel ah, discoteegyada dhan markii laga soo
Ma taqaanaan tunnel macnihiisa? Ma taqaanaan? Waa night club tunnel ah. Je connais tunnel. Englishka waa tunnel, Faqansena tunnel. Ya war, anigu maan diidin, anigu maan diidin Jabuuti inuu ammaano.
Anigu maan diidin site bukuqe iyo nati bukuqe iyo tuneel iyo shimafish, waxaasoo dhan aniga wax iga galay ma jiraan. Laakiin waxa damiirkayga aanu isiinaynin, war ciddu doona ha ahaado, how is the fucking Garxajis? Aniga Garxajis maxaa iga galay? Maxaa idinka qaldan? War Ilaahayo muu Habar Jecla ahaado, Ilaahayo muu Habar Awal ahaado, wax iga galay aniga ma jirto. Aniga waxay wax iga galeen waa hablaha Direed baa wax iga galeen. Aniga hablaha Direed baa wax iga galeen. Anigu gaarhayaa hablaha Direed iyo hablaha Soomaaliya oo idoo dhan baana. Aniga maanta inuu maanta dabada marna gabadha dabadeeda xaggaa usii jeediyo waxaan anigu qaadanaya maaha. Waanan xaqiiqatanna waxaan u arkaa Jabuuti maanta inuu karaamadii ka qaaday, because berri buu kusoo caayaya dee, waayo waan aqaanaa Jabuuti berri buu kusoo caayaya, Talyaani buu imanaya. Inantan maanta uu marna sii jeedinaya marna soo jeedinaya, habluhu shalay caayayey maxay ka tahay? Habluhu shalay ta lahaa inanta reer Jabuuti waa kan ee daawada oo dib u dhegaysta. Hablaha reer Jabuuti uu shalay ta lahaa gidaaradaa sidaa lagu yidhaahdaa iyo sidan baa la yidhahdaa iyo kan baa la yidhahdaa, miyaana tana ka mid ahayn? War miyaana ka mid ahayn? Aniga hayla imanina waa qabiil. War anigu qabiil ma yihi, anigu qabiil ma yihi. Maxaa idinka qaldan? Anigu qabiil ma yihi. Amiir runka hadal baa la yidhahdaa. War inanta Soomaaliyeed ee Muqdisho joogta maanta in lagu edabdarrado ma jecli, ma jecli in karaamada inanta Soomaaliyeed meel la geliyo dhulka lala gala ma jecli. Hadda soomaad garanin. Waxa weeye anigu waxaan u arkaa karaama darro. Khaankhaanna waxaan u arkaa anugu calooshiisa u shaqaystaan u aqaana qof Ilaahay ka fog oo aadamihiisa ka fog oo Yuhuudda ka xun baan u aqaana. Because hadduu dhaqan leeyahay oo karaamo uu leeyahay oo uu sharaf leeyahay, inan Soomaaliyeed marna muu sii jeediyen, marna muu soo jeediyen. Soomaad fahmin? Laakiin Khaankhaanow, reer Jabuuti wiilal indhacsaas baa jooga, wallaahi ku gubaya oo bilaahi ku gubaya. Reer Jabuuti ma taqaanid, waxba kama taqaanid reer Jabuuti. Reer Jabuuti Soomaalidan hamoodin, Soomaalidan dhananananana yidhaha hamoodin. Reer Jabuuti haddaad dadka taqaano oo aad dhulka taqaano, wax badan baad ka fogaan lahayd. Faqamo faqamo faqamo, runtaan kuu sheegaya, maanta meel dheer baad tegaysa, ciddaa doonto ahow. Hadday iyadu raalli ka ahayd oo aad gabadhaada ku wada socoteen inaad sii jeediso, marna soo jeediso, marna aad dabada ka dhirbaaxdo, marna aad naaska hoostiisa ka dhirbaaxdo, foodada waa qaadaya daawada, foodada labadeeda naas foodada way ka qaadaysaa, calaashaasuu gacanta halkaa uga saara. Yacni at least waxa weeye waa karaamo darre halkii ugu dambeysay. Horta Jabuuti waa dadkaygii, maxaa idinka qaldan? Jabuutina dadkaygii tahay miyay ogidin miya? Aniga meel kasta oo beelweynta dirdegto waa dhulkaygii, meel kasta oo inan diri ku nooshahayna waa inantaydii, meel kasta oo wiil diri ku nool yahayna waa wiilkaygii. Ama Etoobiya ha ahaado, ama Gaarisa ha ahaado, ama Somaliland ha ahaado, ama Jabuuti ha ahaado, aniga siyaasadda waxba igama gelin. Anu siyaasi ma ihidi. Horta maxaa idinka qaldan? Qadiyadda Somaliland baan aaminsanahay calankeeda, oo Jabuuti baan aaminsanahay, midna ma ogola anigu in adabdarro iyo qalad loola yimaado. Soomaad garan? War berri baana lagu caayaya. Waxaan waa inantayadii, waxaan waa inantayadii isaga, laakiin oo aniga idhali kara laba jeer oo toobadseega oo maanta 90 jir toobadseega ah hee dhadee wuxuu garan waayey waxaan anigu samayn kari waaya siduu isagu u sameeyey, siduu u sameeyey isagu. Puntland dee waa ina soo anigu hablaha Soomaaliyeed baan idhaa, hablaha Soomaaliyeed. Aniga hablaha Soomaaliyeed meel kasto ay joogaan, anigu hablaha Soomaaliyeed gaadhayaan ka ahay. Kaftanka ragga anigu raggaan karbaashaa, laakiin hablaha Soomaaliyeed xaggooda laygama maro. Oo nimayo heedhe, dhibaataa dhacday, idinma soo qaban karayo, wallaahi baanan idinsoo qaban karaya nin. Waa inaan baxo oo aan dib u soo laabto.
Dhibaato nin bal ii kaadiya, aan wax kale isku daya. Way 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 way, waa inaan ka wada baxo, wey, waa inaan ka wada baxa. Anyway, mobilkan baan laakiin idinka qabanaya, kan baan messengerkiisa idinka qabanaya, kan idinkama qaban karo, kan baan idinka qabanaya. Exactly, kama baxayo. Waan ka soconayaa. Mubaarak, kan baan idinka qabanaya. Allo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Mubaarak, soo dhawo walaalo.
Khayr walaal, muku jira khadka?
Si wanaagsan baa lagu maqlayaa walaal. Sidaad u aragtaa walaal arrintan foosha xun ee ninkan ku kacay?
Waa ku khaakhaan ba.
Haa, waxaa khaakhaan maaha, waa ququuqe.
Khaakhaan xaalay oo dhan baan qusliyay, arrin aad iyo aad aan ula yaabay buu ku kacay run ahaantii.
Waan gartay.
Ninna ma wanaagsana inuu xaaskiisa soo dhigo meelaha bini'aadanka ku kulmaan, sida media bulshada oo kale ay ku kulmaan oo kale, inuu soo dhigo xaaskiisa ma wanaagsana.
Sax.
Waxaana wanaagsan in sharafta hablaha Soomaalida ilaaliyo, cid kastaba ay kasoo jeedaan.
Sax.
Dumarka Soomaali waddan kastaba ha u dhashaan, Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti, dee meel kastaba ha u dhashaan, waa dumar Soomaaliya.
Sax.
Waxaa wanaagsan in sharaftooda la ilaaliyo.
Sax.
Taas waa anigu dee waxaan u arkaa khalad baan u arkaa, laakiin topicu maanta wuxuu ahaa khaakhaan miya, ma dhaafsana miya?
May, ma dhaafsana, laakiin ma la odhan karaa inuu ceebeyn uu dadka reer Jabuuti ceebeynayo waxaan u sameeyey, ma la odhan karaa?
Dee maa walba Jabuuti naf waaya walba soo ka caayi jiray.
Marka mar haddii reer dowladdii Jabuuti iyo shacabka reer Jabuuti ay soo dhaweeyeen oo ay gabadhaa darteed ku soo dhaweeyeen, abaalka reer Jabuuti inuu sidan ka dhigo may ahayn, sooma?
Ma ahayn, ma ahayn, ma ahayn. Inuu sharaftooda ilaaliya ahayd. Hadduu hore u caayay, inuu mar labaad ugu sii biisa ma ahayn si maldahan.
Reer Jabuuti waxaan wada ognay Ismaaciil Cumar Geelle siduu u caayay xaaska madaxweynaha, inuu xitaa ku tilmaamay gabadh rag kale ay hawlo badan inuu ka sheegay oo gabadha madaxweynaha uu aada u caayay.
Ismaaciil oo keliya aadi mu caayin, ilaa Macal Khadra Maxamuud Xayd miheed ayuu aad u caayi jiray xitaa.
Ha, oo aan waxba u rabin, iyadoo waxaasoo dhan ninkaa lagu dhaafay oo reer Jabuuti aanay dalkooda u diidin oo aan lagu dhibaataynin, inuu maanta dhibaatadan shacabka reer Jabuuti u geysto, miyaan la odhan karo waa foolxumo weyn?
Ma way tahay, run ahaantii foolxumo weyn way tahay, laakiin Amiro, mid baan kuu sheegayaa, dee dadka reer Jabuuti horta waa dad wanaagsan oo deriskeena, siiba inagu hadday nahay shacabka reer Somaliland.
Sax.
Ood baynu isu xignaa, ma ogte?
Sax.
Dadka Jabuuti ka shaqeeya joogay degana waxay u badan yihiin run ahaantii dad reer Somaliland ah, ee ganacsatada ha u badnaadaan.
Sax.
Maadaama reer Somaliland u badan yihiin, dee sharafta Jabuuti waa sharafteena run ahaantii.
Sax.
Ma garata, Amiro?
Si wanaagsan.
Qofka Kudhaa Jabuuti maxaa u difaacaysaana waa khaldan yahay.
Sax.
Dad badan oo reer Somaliland u dhashay kana soo jeeda haddana Jabuuti ayaa haddana qolka kula jiro dee ku daawanaya.
Sax.
Amba rag ha ahaadaan amba dumar ha ahaadaan.
Sax.
Marka inaad difaacday sharafta Jabuuti, weliba hablaha reer Jabuuti, anigu run ahaantii aad baan kugu taageersana.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Maxaad ugu baaqi lahayd ummadda reer Jabuuti, aad ku odhan lahayd, aad halkan u marin lahayd?
Reer Jabuuti waxaan ugu baaqayaa iska qabtaan odhan lahaa nacaska nacasku dhalay ee hablaha soo dhigaya, video ka soo duubaya ee soo dhigaya, iska qabta oo halkii aad ka gaari kartaan ugu tago, runta u sheega oo indhaha faraha ka geliya, weliba indhaha faraha ka geliya.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Mujaahid.
Okay, adaa aad iyo aad baad u mudan tahay, Amiirow, aad iyo aad baan kuu salaamay.
Okay, asalaamu calaykum walaal. Dadka reer Jabuutiyow, waxaan anagu halkan idinku baaqayaa, ama madax ahaada ama mijaha ahaada, ninkaa ka soo saara Jabuuti. Haddii gabadhiisu uu meesha u yimina, tan innaga dadkii reer Jabuuti ba karaamada ka qaaday oo qowmiyaddii Dir oo dhan bay karaamada ka qaadee, macayada soo raaciya. Waa baaqa reer Jabuuti u dirayo. Waxaa la yidhi hooyadii ka guura habartii uma nagaado. War ninkii shalay ta idin caayayey ee gidaar walba idinka caayayey, Maantana Jabuuti dhexdeeda inuu waxaan ku sameeyo waa wax aad iyo aada looga xumaado weeyaan. Waa wax karaamada ka baxsan, waa waxaan anshax ahayn. War maxaa bilaa damiirka idinka dhigay ee bilaa dhiigga idinka dhigay? Sideebaad u daawan kartaan inantiiniyo marna lasii jeedinayo, marna lasoo jeedinayo? Waa wax aan dhici karaynin. Alo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Soo dhawo walaal, khadka si toosaad ugu jirta, xaggaad nagala soo hadlaysaa?
Saaxib, Jabuuti waan kaala soo hadlaya.
Jabuuti baad ku sugan tahay?
Haa, Jabuuti waan joogaa.
Sidaad u aragtaa ninkan Jabuuti gudaheeda idinla jooga ee arrinta noocan ku kacay?
Wallaahi odaygan horta maba garanayno, waana ku meeluu geliyo, maad aragtay meeluu joogo.
Sax.
Marka halkaa dibadu awal ka caytami jiray, caydiisa YouTube-ka waan ka daawan jiray.
Sax.
Marka aduu oday waxaan u arkaa hadda anigu daroogeya sakhraan baan u maleeyaa.
Sax.
Normal maaha.
Sax.
Marka wallahi ceebtana maad aragtay, wallahi iyo gabadhan isa uga yeeshaan waa fahmi waayeba inuu video soo dhigo iyadu isa uga yeesha wallahi waan garan waaya.
Yacni waxaa la yaab noqotay dee ninka naagtiisii haddii uuba yimi oo uu Jabuuti la joogo, waxaa ceeb igu noqotay gabadhiisii oo taagan tuwaleedka oo ishagaajinaysa ayuu dabada kamarada kaga qabtay iyadoo sii taagan. Way soo dhaqaaqdeen, way u timi, wuu sii jeeday, wuu soo jeeday. So waa anku khayaabal waxaa soo ma?
Life aan ku jamaada arkayba maalintii. Marka xitaa iska waxaan waa wuxuu loo soo qoray, wuxuu soo qortay baan wuxuu akhrinaya. Waxaan ma Jabuuti si fiican uma kala garanayo. Hadallada maad aragtay ereer buu galayaa, si foolxun buu leeyahay meelaha siitayadu kala sheegayo.
Siteeyada, markuu siteeyada sheegaya, ha.
Ha, sitee program waxaan markuu sheegay si fiican uma kala garanayoba.
Sax.
Marka wallahi warkiisaba imakaan galaynaa haddaan nahay shanka reer Jabuuti, sax fareer.
Anigu waxaan idin leeyahay, aniga waxaa la yidhahdaa, aniga Amiir Rushaag baa la yidhaahdaa. Ninkaasi
Waan ku arkaa baalkaaga, amiir waan nahay, sax fareer.
Haddii uu ninkaasi maanta uu samayn lahaa dhaliil, haddii uu Jabuuti quruxdeeda iisoo gudbin lahaa, hadduu tegi lahaa xaafadda Barwaaqo, hadduu tegi lahaa Guudka, hadduu tegi lahaa Kambaski, hadduu tegi lahaa Siista, badda Siista, hadduu tegi lahaa dikada Doorole, haddii uu tegi lahaa Haramuus,
Doorcambaado Duuda.
Hadduu dhulkaas iyo quruxdaa iisoo duubi lahaa oo ummadda usoo bandhigi lahaa, maan diidin. Laakiin ummaddii wuxuu kuleeyahay intuu gabadh sii jeeday soo jeeday buu kuleeyahay labuwaada tunaal ee buwaadka tunaalka loo maro ee guriga ina boore dhinaciisa. Yani waa wax aad iyo aad loola yaabaa.
May, waxa ma faaninaya, fitnad kalu wada odaygani, maskaxdiisu normal maaha, waa droge, anu intaasaan u arko.
No, c'est normal, c'est normal, laakiin waxa weeye waa chercher l'argent, waa wuxuu trouver, wuxuu trouveynaya l'argent buu doonaya.
Inuu ganiyeeyo.
Oo waxaan waa gaaniye la videogan wuxuu gaaniyeynayaa 3000 euros, 4000 euros, 5000 euros.
Okay.
C'est pour ça il problème ninkan, dhibaatada ninkan haysata waxa weeyaan waa l'argent. Gabadhan uu sii jeedinayo, soo jeedinayo, YouTube buu gelinayaa, 170,000 baa daawanaysa. Soddon bal kun 170,000 oo qof ku dhufo, 10 senti ba ku dhufo, imisay noqon? Calaa qof 30 senti baa lagu daawadaa.
Hadda baashkiisaan daawada ma deserkiiba mar buu soo galaa, maad aragtay, on direct. Marka waa adugu nin waxiloon buu doonaya.
Ma garat? Marka waxa weeye waxaan
Kii Jabuutina, saaxiib fareer, waan ku taageersanahay walaa, si fiican baan ku
Mayo, ninkaas waxa weeye ciidamada shacabka reer Jabuuti, dowladda reer Jabuuti, waxa weeye haddaad kaa maanta sii daysaan, beritana wax ka xun baa idinku dhacaya. Barna waxaa ku dhacay hablaha reer Jabuuti oo lasoo duubay, meel walba lasoo geliyey, iyo wax kasii daran iyo ceeb aanay Jabuuti lahayn. Marka ninka waa in lagu ridaa xabsiga, kadibna halkaa diyaaradda laga soo saaraa, tigirhkiisana barta ama inta tigirhkiisa ay gaadhaysa oo xabsiga ku jira, khalaas.
Sidii Dabcasar loo soo masaafurinayna, saaxiib.
Exactly, waa Dabcasar tuu ninkani weliba uu kasii liita. Dabcasar dumarba muu duubaynin.
Ama duubi jirin wallahi.
Ha, Dabcasar weligii gabadh ma soo duubin. Alleela maalin buu gabadh Maraykanka markuu joogay buu naag si karaama le, weliba iyadoo xijaaban buu isi soo ag fadhiisiiyey Dabcasar, gabadh Suuryaanada. Xitaa weligii ina Soomaaliyeed muu soo duubin. Laakiin bal waxaan waa wax, war waxaan waa wax ma garanayo. Maxaad kusoo gabagaban lahayd? Maxaa shacabka reer Jabuuti ugu baaqaysaa?
Wallahi waxaan ugu baaqayaa, saaxiib fareer, hadday maqlayaan kolley way ku daawadaan, adigo aamiin badan baa ku leedahay Jabuuti.
Maad aragta, hawshiisa waan galaynaaba odaga, meel uu joogo waan ku tegaynaa, halkuu maad aragta galo, hadduu hotel galo, hadduu quartier galo, hadduu waan soo helaynaa warkiisa, saaxiib reer.
Laakiin waxaan ka codsanayaa shacabka reer Jabuuti dhammaantiin, waxaan idinka codsanayaa inaydan waxba yeelin oo aydan dilin, laakiin ninka si salmiya u qabataan, teleefonka ka qaadaan, dhulku geliyey oo dhan fideoyada ka saartaan, wala uu fideogii faafay imanka ninkaa xabsiga lagu rido, xabsiga laga soo mastaafuriyo, khalaas.
Excuse waa inuu bixiyo, saaxiib, waa inuu excuse bixiyo.
Excusekiis dalka, excuse waxaa dadka reer Jabuuti u ah in dalka laga soo saaro ninka, khalaas. Excuse kale oo reer Jabuuti doonaya ma jiro.
Video soo duubaynaa, waan warkiisa waan galaynaa, frère.
Sidaasaan idinka rabaa.
Video soo duubaynaa, waan soo qabanaynaa, saaxiib. Merci, merci beaucoup.
Merci.
Saaxiib. Amiin.
Toosi, okay.
That's
Dhammaantiin anigu iskama hadlo meeshan, anigu lacag uma soo galo meeshan, anigu dignity baan ku ilaaliyaa, karaamaan ku ilaaliyaa meeshan. Meeshan anigu dhaar hore waxaan ugu maray inan yar oo qabiilada Soomaaliyeed isku dira inaan intaan noolahay aanay dhici doonin, inaanay dhici doonin inan yar oo social mediaha soo gala oo hablaha Soomaaliyeed sharaftooda iyo karaamadooda doonaya inuu dhulka la dhaco. Taasi dhici mayso. Waa Daahir Calasow oo bartay inuu madaxda caayo inaan dhulka la jaro. Daahir Calasow waxaan u ballan qaaday maalintuu madaxweynaha Somaliland ama madaxweynaha Jabuuti ama madaxweynaha ummadda ummadaha kaleba soo qaado in maalintaa aniguna faylashiisa aan furi doono. Waan hayaa faylashiisoo dhan baan hayaa. Daahir Calasow wuxuu waayi doonaa, in badan ayuu dadka isku diray, laakiin wuxuu waayi doonaa faamiligiisa kuwa cid ugu dhow dhow buu waayi doonaa, si toosana wuu waayi doonaa. Anugu markaa waxaan laakiin balla hadalkaygu uu leeyahay, waxaa la aqalkaaga hortiisana ood weyn baa la dhigtaa, hadalkaaga hortiisana afeef baa la dhigtaa. Anigu waxaan sugayaa maalintuu Ismaaciil Cumar Geelle isku soo qaado, ee uu isku soo qaado Cabdi Maxamed Cumar, ee uu isku soo qaado madaxweynahayga Aabba Muuse Biixi Cabdi, oo uu isku soo qaado qabiilada Dir, meel kasto ay joogaan qabiilada Dir. Maalinta uu isku dayo inuu maalinta qabiilada Dir soo galaan, ballan waxaan idiin qaadayaa in adduunku idinku gariiro, ciddaa doontaanna ahaada. Anigu iskama hadlo, anugu macallin baan ahay. Dadka waxaan baraa dhaqanka suuban, waxaan baraa taariikhda, waxaan baraa karaamada. Kuma baaqo dagaal, kuma baaqo dagaal, laakiin maalinta aad isku daydaan waxaa iyo wax la midaba inaan idin dhaqan celiyo waa igu ballan. Meel walbana waan idinkaga awood weyna. Idinku calooshada u shaqaystayaal baad tihiin, laakiin anigu calooshiisa u shaqaysta ma ihi. Anigu dignitygaygaan ilaaliyaa, dignity-ga beelweynta Dir baan ilaaliyaa. Ilaahay baa iga dhaliyey. Meel kasto ay degto beelweynta Dirna, warya, waxaan ahay gaadhhayaan ka ah. Markaan idin leeyahay anu gaadhhayaano, gaadhhayuu ma seexdo, waxaad moodaysaa inaan ciyaar isaga hadlo maanta, laakiin waxaan idin tusayaa Khaankhaan inaanu Jabuuti saacada sii joogi doonin, because waa waxaan dhici karay dhintay. Hadalkayga anigu waa inaad meel ku xaqiiqsataan. Waliba iminkadaas aan idinla hadlayo, hawsha Khaankhaan baanu ku jirnaa. Gurigiisa iminkaanu ciidan u dirno, gurigiisa ay kusii socdaan. Khalaas, jandarmaari baa saa usoo qaadanaya isagiiyo aabihiiba. Xabsigaanu ku ridaynaa ilaa iyo intaanu diyaaradda ka soo saaraynan gabood aabuu ku jiraya. Waana for real baan anigu idiin sheegaya. Waxa weeye ma dhacayso, ma dhici doonto. Haddii aad lacag ku raadisaan wejigayaga iyo wejiga hablahayaga, haddii aad lacag ku raadisaan madaxdeeda inaad caydaan, wallahi inaanay dhacayn oo bilaahi dhacayn. Dadka reer Jabuutina waa dad Ilaahay karaamo siiyey, waa dad ummadda afka Soomaaliga ku hadasha, waa dadka ugu cilmiga iyo caqliga badan, waa dad walaaltinimada yaqaan, Soomaalinimada yaqaana, jacaylka yaqaana. Maaha dad daydaya maaha. Haddii aad moodaysa dadka reer Jabuuti inay kaa sii jeedaan, ma sii jeedaana, waa kula yaaban yihin, waa ku eegayaan. Waxa iga yaabis islaantan weyn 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 weyne karaamada naga qaata. Ilaahay karaamada kaa qaata. War wax maxaa hayd niyo? Tan 10 sano xadhiga ha lagu xukumo, 10 sano xadhiga ha lagu xukumo. Waxaan kaloo arkayay Mustafa Nico.
Mustafa Nico oo isna hadlayay ole, waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Farmaajo, Armaajo, madaxweynaha Jabuuti. Daawada markuu leeyahay madaxweynaha Jabuuti baan u mahadnaqaya, oo markuu leeyahay Farmaajoan u mahadnaqaya. Dee horta markii horeba waanu ogaan, Mustafa Nicoy, in dowladda Xamar lacag ku soo siisay oo ku tiri madaxweynaha United States from dheh. Laakiin waxaa iga yaabisay, Mustafa Nicoy, adiga iyo aniga labadeena anaa madaxweynaha, oo because anuu madaxweynaha Facebook baan ahay beelweynta Dir. Life markay noqotana madaxweynaha guud ee beelweynta Dir baan noqonaya anigu. Mustafa Nico, horta waan kaa taageero badanahay, waana kaa cilmi badanahay, waana kaa caqli badanahay, waana kaa diin badanahay, waana kaa Soomaali jecelahay. Oo Soomaalinimo markay noqoto xitaa aniga anaa adiga kaa Soomaalisan. Mustafa Nicoy, waxaa tiri dadka dowladda Jabuuti oo aada uga hortimi DP World. DP World markaa macnaha waxaad ka dhigaysaa dadka reer Jabuuti iyo dadka reer Somaliland inay dadka reer Jabuuti, dowladda Jabuuti inay cadow ku tahay dowladda Somaliland. Taas waxa weeye waa dream. Dadka reer Jabuuti iyo dadka reer Somaliland waa dad walaala ah. Ismaaciil Cumar Gelle iyo xukuumaddiisu dowladda Somaliland mucaarad kuma aha. DP World iyo Jabuuti way ishayaan, iyagaa maxkamada iskula jira, iyagay wax ka dhexeeyaan. Annagu shacab baanu nahay oo shaqadeeda ma aha. Shacabka reer Jabuuti iyo shacabka reer Somaliland waa dad walaala ah. Dowladda Jabuuti dowlad Somaliland jecel oo u gurmata oo caawisa oo garab joogta oo dalka Jabuuti ummadda reer Somaliland ku nool karaamo ugu nool yihiin oo walaalnimo ugu nool yihiin wey. Marka adiga oo kale, Mustafoy, Mustafa Nicoy, ma dhex dhigi kartid cadaawad. Haddaad isleedahay doqon ma garata ha is tirahdo dowladda Jabuuti ha caayo oo ha idhaha Jabuuti baa inagu cadaawa dhara. Anu waxaan u sheegayaa dadkaygow, waa jambal siyaasadeed, waa filin weeyaan. Waxa weeye waa filin uu markaa uu soo dhiganayo. Marka waa Mustafa Niko iyo hawshiisi. Markaa Mustafa Niko, taasi ku socon mayso. Ummadda reer Jabuuti horumarkayga way jecel yihiin, annana kooda waa jecel lahay. Waxaanu jecel lahay Jabuuti iyo Somaliland oo isku mid ah, oo aan xitaa meesha Looyacadda la yidhahda aanu ciidan joogin, oo keela yar laga dhiso, baabuurtu sii dhex marto oo gaadhigun la eego. Taasaanu anagu doonayna inaanu gaadhsiino. Jabuuti waa dalkayagii, Somalilandna waa dalkayagii, cidi nagama xigto, nagumana diri kartid. Dowladda siyaasiyiintu waa isqabtaan, colla maaha, nabadna maaha, oo siyaasadda lama dhex galo. Markaa Mustafa Nicoy, labadeenna anaa madaxweynaha, oo because anu madaxweyneha waxaan ku ahay dee maanta Ismaaciil Cumar Geelle waan kaaga karaamo badana. Aniga Heremuus iyo xafiiskiisa midna layga celin maayo, labadaba waan tegaya, waan soo salaamaya, waan soo baridinaya, kafey baan la soo cabayaa, because wuxuu ogyahay inaan ahay gaadhaye, wuxuu ogyahay inaan ahay nin qadiyadiisu ay ka weyn tahay reer, qabiil iyo wax la mid a, oo qadiyadeedu ay tahay qadiyad la yidhahdo Somaliland iyo qadiyad la yidhahdo beelweynta Dir. You understand? Laakiin adigu waxaad la soo fadhidaa, walaalayaal, dowladda Soomaaliya. War miyaad ilowday aabbaha sidii loo dilay? War miyaad ilowday markaad madaxweynahayga Muuse Biixi Cabdi sawirkiisa soo qaadanayso? Nacdal Ilaahay wejigaaga ha ku ride e, wejigaaga iyo wejiga madaxweynahayga Ismaaciil Muuse Biixi Cabdi, aabba Muuse Biixi Cabdi, inaanay sinayn. Nacdal Ilaahay korkaaga ha ku ride e, markaad wejiga madaxweynahayga soo qaadayso ee aad wejigaaga ag dhigayso, Ilaahay nacdal ha kugu ride e, miyaanad ogeyn inaad doofaar tahay adigu? Miyaanad ogeyn inaad ninkan aad sawirkiisa meesha dhigaysa inuu yahay aabba Muuse Biixi Cabdi, inuu yahay kaanu maanta sharaftiisa ku nool lahay, inuu yahay kaanu maanta dhiiggiisa ku nool lahay, inuu yahay kaanu karaamadiisa ku xaragoonno, inuu yahay kaanu quruxdan aanu leenahay uu Ilaahay isaga dartii noo siiyey? Dulliyahu dulligu dhalay kii diric baad ku soo dhooftay, Mustafa Nicoy, diric baad ku soo dhooftay. Soomaad fahmin? Googarad iyo guntiinaad xidhnay, ilaa iminkana googarad iyo guntiinadii baad xidhanta. Ilaahayna wejigaaga nacdal ha ku rideeye, mar dambe madaxweynahayga wejigiisa ha soo qaadanin, mar dambe madaxweynahayga wejigiisa ha soo qaadanin. Waxaa igu ballana meeshaad joogtay in lagugu waayayo.
Haddaad mar dambe samayso inaad madaxweynahayga wejigiisa soo qaadato. Waryaa, maanta Muuse Biixi Cabdi inaan u dhinto oo aan Dhega Weyno u dhinto oo aan Carab Ducaalo u dhinto oo aan Somaliland u dhinto, wax iiga karaamo badan ma jiro, oo aan adigoo kale weliba ku dilo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax iiga karaamo badan ma jiro, because nacdale kortay baa tahay, khaayinul waddan baa tahay. Waryaa, war ma Somaliland baad moodaysaa maanta diracaad xidhnaydina ku timi? War xinjiray ku timi Somaliland. War Somaliland hooyaa u goblantay. War Somaliland rag baa u xiniya beelay. War Somaliland rag baa ubadkooda dhulka socdaan oo fadhadhaqdaa hayaan oo aan xabad dhalin oo waaye ubadkoodii Ilaahay ifka ku siin lahaa. War Somaliland, adeer, dadka ku nool midhaa waxa weeye diricii lagugu soo dhoofiyey baa been kuu sheegaye. Adeerow, dadka Somaliland ku nool xanun waa soo arkeen. War adeerow, dadka Somaliland ku nool gaal baa duqeeyey, gaal Siyaad Barre. Waxaa la yihi qofka gaalka ah iyo qofka islaamka ee gaalnimada qaatay waxaa xun qofka islaamka ee gaalnimada qaatay, laakiin ninkaa gaalka uu ku naxariisanaya, ku dhibaatayn maayo, uu ku caawinaya. Waryaa, Somaliland doofaar doofaar dhalay oo gaal noqday ayaa dadkayga xasuuqayay. Adeerkaabaa ku dhintay, hooyadaabay rasaastu ku dhacday. Mustafa Niikoy, hooyadaa ayay rasaastu ku dhacday. Waryaa, maantana waxaad doonaysaa labada meelood ee nabaddu ka jirto labadaba inaad qiiqiso, ee Somaliland iyo Jabuuti. Midna qiiqi maysa, adaa qiiqaya, dulliyo dulligu dhalay. Waxba Ismaaciil, dowladda Jabuuti hamasabidin. Dowladda reer Jabuuti wasiiradeedu waxay ka hadleen annagu Somaliland horumarkeeda maanandeed. Badda Cas waa la wada leeyahay. Jabuuti Badda Cas maysan odhanin Somaliland ba annaga weerar nagu ah, Badda Cas bay idhahdeen. Oo runtooda dee DP World 10 meelood ba ka samey ay shirkad. Badda Cas mayna xitaa Puntland ka mid ahayn, waa badda casayde. Maxaa ti Somaliland oo keliya loo soo qaadanaya? Ismaaciil Cumar Geelle muxuu hantidiisa iyo qarashkiisa ummadda reer Jabuuti baa u baahane oo u gelinaya wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya? Labadan Ilaahay sidaa isugu maray ee maquustayaashan inay dalkan ka quustaan buu falogeed haya oo isaga lay aan la odhanin Ismaaciil Cumar Gallow nin dira baa tahaye, maxaad adu ictiraaftay Somaliland? War wax fahma, ninka qabiil baa loo haystaa. Ismaaciil Cumar Geelle reer baa lagu haystaa, waa dir baa dir aqoonsaday unbay noqonaysaa sheekadu, adeer. Markaa nacdal Ilaahay korkaaga ha ku rido, Mustafa Niikoy. Adiga iyo aniga markay noqoto anaa madaxweynaha, ismi president. Waliba anu waxaan ahay madaxweynaha beelweynta Dir ayaan ahay. Waxaan ahay madaxweynaha ummadda Dir iyo dhulka Dir baan ahay. Laakiin adigu waxaad tahay calooshiisa u shaqaysta, slave baa tahay, slave for real, slave baa tahay. Waxaan anigu kuu sheegaya, madaxweynahayga Aabba Muuse Biixi Cabdi ma aha adigoo kale. Carruurtiisuu noo daadiyey, dhiiggiisuu noo huray, wuu noo dhaawacmay, wuu noo dhintay, wuu noo gaajooday. Waryaa, dulliyahow dulligu dhalay, jaahigubaya wejiga nabarka ku leh, ma adigaa sawirkaaga ag dhigi kara sawirka Aabba Muuse Biixi Cabdi? Madaa ag dhigi kara? Ilaahay wejigaaga karaamada ha ka qaado. Ilaahay karaamada ha kaa qaadee. Dulliyahow dulligu dhalay, kaas miyaanu Aabba Muuse Biixi ahayn? War ma adiga iyo Aabba Muuse isku mida?
Waxaa la waanay Bandhig Axmed, gudoomiyihii wakaa.
War daawo, dulliyahow dulligu dhalay.
Gabadhii laga soo degaayo eed aragtaan wakaa guddoomiyihii Axmed Silaanyo iyo wasiir.
Maanta waxaa noo inuu booqashay noogu yimid goobta raaca hore gudoomiyihii ururka dhaqaaqa waddanka Axmed Silaanyo, xogeeye gaashaandhiga Cabdulaahi Askar, abaandulihi ciidamada xoreynta Sana Maxamed Kaahin, taliyihii qaybta 31aad. Waxaa kaloo maraya intaa ciidamo meel horda ee executive oo dhan. Malaha ciidamadu badan askari wala xagga ciidamada carabiga waxaa jooga Xogeeyihii abaabulka iyo dalka la xoreeyay.
Warnaagaya, Ilaahay wejigaaga ha gube ee nacas yahow nacas ku dhalay, maalin dirays ma xidhatay? Nacas yahow nacas ku dhalay ee doofaarka ay kalaab ka sheekay. Aguna wadhadha gege yaguna gogo angaga yaguna bichi gagaga oguna biyo gaga. Oh yeah, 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 baby, yeah. War nooga sheekay bastard oo bastard ku dhalay, nooga sheekay niikadii kalaabadaada. Daawo warya.
Waxaa kala socda.
Daawo suunka dhexda ugu kala go-an. Nacas iyo maanta suunkiisa aragtay.
Intaas gudoomiye, ururkani waa guutada 11aad ka tirsan Saaxil, laakiin xoojin noolaha howlgasha qaybta Hargeysa. Waxay ku jirtaa waajibaadka howlgalku meel oran kara candho dhexe oo isku xidhan laba qaybood ee 31aad iyo 12aad Hargeysa ilaa bad. Ragga badankiisuna waa dabaasha yaqaanaa, badku iyo door maranaya.
Ilaahay wejigaaga ha gubo, Ilaahay wejigaaga ha gubee. Waa kana daawo aabba Muuse, dulliyahow dulligu dhalay. Kalaa baan isugu imana adiga anigu markuu aaba lacagta ii soo diray aan doonaya habeenkii inay kalaab tagaan soo ciyaaro maaragta ayaa kalaabka kugu iman. Yeah baby, yeah. Aniga waa loo dhintay warya, haddaan maanta raaxaysto waa loo dhintay raaxadayda. Dulliyahow sidan buu u egyahay aabba Muuse Biixi Cabdi. Aabba Muuse sidan buu u ege. Ma maanta suulkiisa aragtay, Mustafa Nikoy? Ma maanta suulkiisa aragtay? Daawo aabba Muuse.
Intaas gudoomiye, ururkani waa guutada 11aad ka tirsan Saaxil, laakiin xoojin noolaha howlgasha qaybta Hargeysa. Goobta raaca hore gudoomiye ururka dhaqaaqa Cabdilaahi Askar, abaabulihii ciidamada xoreynta Maxamed Kaahin, taliyihii qaybta 17aad. Waxaa kaloo maraya ciidamo meel walba ee malaha ciidamadu baan
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Anaa ku hadlaya magaca wafdiga iyo ka xisbigaba deegaanka Idhanka, waxaan uga mahadnaqaynaa soo dhoweynta kalgacal kale ee
Dhegayso inangumeedow, wuu ooyayaa aabba Muuse imika taariikhdaa markuu ka sheekeeyo. Wuu ooyayaa, wuu ilmaynayaa, qalbiguu ka ooyayaa. Xaggaad maalintaa joogtay adigu? Maalintaa uu geedkaa isugu keenay wixii dhaawac iyo meyd, xaggaad maalintaa joogtay? Soo nigis madaxneen oo kalabada futada saamaan lahayn? Yeah, yeah, come on baby, yeah, yeah, soomaan lahayn? Soo maalintaa maad lahayn kalaabada? Dhegayso.
Siyaasadda badan ee niyadda ah ee aan ugu soo dhoweyseen, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Jazaakum Allahu khayr. Idhanka oynu maanta joogno, Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay adduunyada maalin adag iyo maalin wanaagsan ay jirto. Ilaahay qofka bini aadmiga wuxuu tusaa maalmo adag oo dhib badan oo cabsi badan iyo maalmo barwaaqo iyo farxad iyo haddii ala nabdoon uu ku jiro. Halkan waa idhankii 30 sano ku dhowaad, 1988-kii bishii Noofembar, wixii noolaa ee carriga joogay wixii ka dhacay halka wogi 21 maalmood oo halkaa Daaloka Aroor iyo Kalabaydh iyo Wajaale ilaa Jibada Banka wixii ka dhacay, wixii waayeel ahaa maalinta aad joogay waa laga yaabaa inay jiraan odayaalo wada garanayaan. Halkana waxaa u weeyey halkii maalintii u dambeysay dagaalka aanu kusoo ururay annagoo dhaawac iyo dhimashada wadda. Halkan oo guri qura oo jira aanu ka jirin ee la wada gubay dalka o dhan. Ilaahay baa mahadda igu sugay maanta.
Mustafa Nikoy, Ilaahay wejigaaga nacdal ha ku rido. Ma adiga aabba Muuse Biixi Cabdi wejigiisa calaamad saaray oo isdhinac dhigaya? Ilaahay wejigaaga nacdal ha ku riday. Dulliyahow dulligu dhalay.
Saa u farax.
Ma adigaa qalbigaa Muusoo kale leh?
Oo halkaa Daaloka Aroor iyo Kalabaydh iyo Wajaale ilaa Jibada Banka wixii ka dhacay, wixii waayeel ahaa maalinta aad joogay, waa laga yaabaa inay jiraan odayaalo wada garanayaan. Halkana waxaa u weeyey halkii maalintii u dambeysay dagaalka aanu kusoo ururay annagoo dhaawac iyo dhimashada wadda. Halkan oo guri qura oo jira aanu ka jirin ee la wada gubay dalka o dhan. Ilaahay baa mahadda igu sugay maanta. Intii maasoo saa u faraxsan iyo roobka iyo barwaaqada iyo deegaankaa soo maray lawada degan yahay iyo carruurta ciyaaraysa iyo dhalinyarada quruxda badan iyo odayaasha garka cadaysta ee barwaaqada, Ilaaha labadaa aniga Yuusuf Marduuf nagu simay ayaa mahadday. Yuusuf maanta wuu joogaa, Hadaaftuna wuuna joogay, maalintaana wuuna joogay dheelkii. Ilaahay baa ayaamaha saa bedela. Ilaahay baynu mahadnaqana. Halkaasoon guri qura oo wax taagan mooya xitaa ooda la gubay oo meelaad dhaawaca dhigto iyo meelaad biyo ka cabto iyo cid maydka kula aasta midna aanan hayn baa shalay ahayd. Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Maanta waxaynu doonaynaa doorasho iyo cod iyo dawlad dhis iyo horumar. Dhalinyarada waxaan leeyahay, idinku waxaa gelaysaa halgankii kale, halgankii waxbarashada, kii horumarka, kii midnimada, kii qarandhiska oo ka hawl badan kii xabadda. Waxaan idinka doonaya dhalinyaradiina rag iyo dumarba leh ee waxbaranaysa ee jaaniskana heshay inay noqdaan kuwa dalkooda iyo dadkooda u hura naftooda oo qarankooda qalinkooda ugu hiliya oo bari ilaa galbeed dalka oo dhan horumarkiisa ka fikira, kuwa aan niyad jabin, kuwa aan tahriib ku cararin, kuwa aan werwer iyo qaad iyo maaragtay wax bilaa macnaa waqtigooda ku lumin.
Haddaba waayo faylkaasaynu dib u furfuraynaa.
Mustafa Nikoy, Mustafa Nikoy, I am president of Somaliland from yeah. Waree Cabdiraxmaanow, rafashada jooji, bilaa edeb baa tahay. Bilaa edeb baa tahay, jooji rafashada. Xaggan idinkama soo qaban karo, dhegeysta haddaba. Aabba Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay cimriga ha u siyaadiyo, Ilaahay caqliga ha u siyaadiyo. Salaantii aabba aadna soo salaantay shalayna waanu kaaga mahad celinaynaa. Qolyaha iyaga social mediaha ku jira ee halganka kaga jira, waad ku mahadsan tahay salaantaadna soo salaantay. Waanu ognahay inaad qalbiga nagala socoto, waanu ognahay inaad niyadda nagala socoto. Ilaahay ha ku xafido, Ilaahayna ha ku daayo. Mustafa Niko waxaan leeyahay, Mustafa Niko waxaan leeyahay, Mustafa Nikoy, kalaabada ka sheekee, kalaabada ye babe ye, kalaabada ka sheekee. Anigu walaalaya waxaan ahay madaxweynaha Somaliland fodom dowladda Soomaaliya waxaan u diray calooshiisa u shaqaystaa tahay. Adiga Coldoon iyo wax allaale iyo waxaad ku jirtaan waxa weeyaan dil baa tihi Somaliland. Waxaan doonayaa kale inaan ku daro nin la yidhaahdo Guri Barwaaqo iyo suldaankayga guud. Guri Barwaaqo waxa uu maanta sameeyey buug buu qoray. Weligay maan arag laba ninoo xifaaltamaya maanta ka hor ma arag. Nin baa meel gaariyaa dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Meeshii gaariyaa nin la geeyey, Guri Barwaaqo kasoo daba raray. Ninkii baa meeshii laga qaaday oo meeshii gaariyaa Guri Barwaaqo loo dhiibay. Ninkii baa haddana meeshii laga kaxeeyo, wasaarad kalea la geeyey.
Wasaaraddii buu haddana Guri Barwaaqa kaga daba tegay, haddana ninkiibu wasaaraddii ka sii qaaday oo jaamacaddii, kadibna wasaaraddii isagoo xogaya, haddana tii, haddana Muuse Biixi baa markii uu dadkii magacaabay wasaaradii isku dhafayba, haddana labadii nin ninkii waxaa la hoos keenay Guri Barwaaqo. Waxaa laakiin iga yaabisay oo mucjise aniga igu riday, war labada nin maxay isku hayaan? Wax arrintan ka qoto dheer baa jira, arrintan wax ka qoto dheer ayaa jira. Buug baan anigu akhriyey, laakiin dee sheekadu inay taalanti tahay oo buugga nin soo qoray oo nin soo fagay oo waxaan uu nin ka soo shaqeeyey, xaqiiqatan yaab bay igu noqotay. Waxaa kaloo yaab igu sii noqotay suldaankeenna guud ee horta suldaanow, miyaanad aniga suldaanii ahayn? Suldaankaygow, markaanu maanta nin isqabsanno, anuu imanka Mustafa Niikaanu ishaysannaa. Mustafa Niika maanta waa anigan caayaya, jaahil gubayga wejiga nabarka ku leh. Suldaankaygow, Mustafa Niika markuu kuu yimaado, ma waxaad odhanaysaa labadeedii baad isu kaaya keenaysaa, mise Mustafa Niika inta soo fadhiisataad odhanaysaa Mustafa Niika waa saxsan yahay, amiirna waa qaldan yahay? Suldaanow, sidan cadaalad maaha dee. Sandaladii dhammayd baad noo tahay, suldaankayagii dhammaa ee guud baa tahay, indhahayagii baa tahay, araggayagii baa tahay. Maxaa nagu kaa dhex maray, suldaan? Markaanu isuga kaa nimaadno naga wada hadalsi, laakiin ma aha intaad meel soo fadhiisato inaad ina yaroo wasiiri uu kugu yidhahdo suldaan dadkii baa laygu diray. Markan uu leeyahay ma habaryartay baan caayaya, ma inaabtiday baan caayaya? Suldaanow, sawkan taaganba buugga 2012-kii baan qorayba. Wuxuu kaloo uu ku leeyahay hablahan difaacay, maba xumaba eh, hablaha ha difaaco. Sayidkiina ha la yidhahdo, shiikhu sayidkiina ha ka daba tago, hablaha ha difaaco. Maanaan diidin, waa sax. Haddii buuggiisii si kale loo rogay oo si kale loo daawacay oo cay la geliyeyna, waa mid dhici karta, iyana maanaan diidin. Laakiin horta suldaano, adiga waxaa kugu diiday intaad soo fadhiisato adigoo labadii ninba dhinacyada kaa fadhiyaan baa waxaa qurux badnayd inaad tidhahdo hablaha Ciida Gala Weyne ee beelweynta Direed waxaan siinayaa xaal. Suldaano, taas way fiicneyd, laakiin inan yaroo hanjabaya oo baanaya ayaa ku dhinac fadhiyey, dadna raalli gelinaya oo inuu raalli bixiya iska dhigaya, dadna mudici ku ah. Marka labadaa nin weli arrintooda lama gelin. Muhiimaddu waxa weeye labadaba kana in xilka laga qaado, kana in wasaaraddii uu waayey uu kuleeyahay. Xataa haddii wasaaradda kusoo noqdo ninkani yani wuu caytamaya, ninkani cilmi ma leh, caqli ma leh, sidan ma leh, aragtidiis waxaas waa ceeb weeyaan. Suldaan, in agtaada waxaa lagaga hadlo waa qalad. Inaad adigu markhaati noqoto taa buugga dabiya dacal waan akriyayo ina hebel muxuu ahaa ninka magaciisi, waa ninka haysayaan, maxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa? War bal soo qora. Taasna suldaan waa kugu qalad. Suldaanow, Ilaahay baan kugu dhaariyey oo Ilaahay baan kugu dhaariyey oo Ilaahay baan kugu dhaariyey, suldaanow, maanta wixii ka dambeeya sandaladeeda sida noogadaa sandaladda. Suldaanow, shalaytii xisbiyadaynu ogeyn, wixii dhacayay baynu ogeyn, waxaad ku baaqisay baynu ogeyn, waxaad ku hadlaysay baynu ogeyn. Maalin walba qof danle inuu suldaanow uu meel ku soo fadhiisiiyo waa qalad. Ilaahay baan kugu dhaariye, geedkii hoostiisii nagu celi suldaanow oo noo tali. Taladaadaanu rabnaa, odaynimadaadaanu rabnaa, indhahayagii caalamkao dhani ay eegayeen baa tahay. Dee naga daa haddaba, alla yahdig suldaanow. Guri Barwaaqo waxaan leeyahay isaga, Guri Barwaaqo, markii hore aad buugga qoraysay aad dumar isku qadaysay waad qaldanaydba, sidaadaba markaaga hore aad qaldanaydba. Adiga ninkan waxaa isku haystaan idinka idin taala, soo maad garan. Laakiin dulqaad yeelo, dulqaad yeelo oo ereyada qaarkood markaad ku dhawaaqayso ka fogow, ereyada qaarkood markaad ku dhawaaqayso ka fogow. Anuu garan maayo dee kolley aqoonta sheegaysaan oo adiga aqoonba kaama arkaba de.
Aqoonkaa maba arkaba, laakiin waxaan ku arkaa nin wuxuu doonaya iskaga hadlaya, awood aanu lahayn la siiyey. Waxaan kaloo aan arkayey inan yaroo meesha social media wax soo qorqora oo gabay mid yaroo jaajuusa oo la yidhaahdo Muniir la yidhaahdo oo Soomaaliya u adeega. Kaa yar baan arkayay gabay laleeyahay hooyadii baa lagu caayay. Muniir horta anugu ma aqaan, laakiin hooyadii baan garanayaa. Hooyadii waxa weeye waa gabadh duriyadda Direed ka mida, siiba beelaha Isaaq. Hooyo karaamale bay ahayd, hooyo sharafle bay ahayd, hooyo aan cayqaban bay ahayd. Waxaan arkayey isagoo xasaasiyad ka dhigaya Cali Guray ayaa gabay qoray oo kicin shacab ayuu ka waday halkaa. Adeer, waxaan ku leeyahay, midhaa qoritaankaad qalad ka aamintay. Cali Guray yaa ku guri Muniir buu sheegayay. Haddii aad doonaysaan inaad wax noqotaan, idinkoon ummadda ceebaynin baad wax noqon kartaan, idinkaan ummadda xagxaganin baad wax noqon kartaan. Inankan yaree Muniir la yidhaahdaa, anugu taariikhdiisa si wanaagsan baan u haya, laakiin waxaa igu qalada inaan afkayga furto. Aniga isaga iyo rag badan oo ku jira Muniir waan aqaan, waxa ay ka shaqeeyaanna waa aqaana, hagardaamadayd qarankayga ku wadaanna waa oga. Laakiin waxaan idiin sheegaya, siba inamada yaryara ee ku jira jooga Somaliland ama qoritaanka qorta kuwa qurbaha, dee waa anigaas waa la dagaalamayaa oo kan lacagta $200 intu xaday dhaartee, alla walaal, asalaamu calaykum, Muuse Saabiri bastarka ah ee halkan jooga, Faransiiska ila jooga ee waalan. Imanka lacagtii baa laga goostay oo markii uu dee iskuul tegi waayey, ofi wax la yidhahdo luuqadii baran waayey oo declarationkii samayn waayey oo waxba ayaa lacagtii laga gooyey, meel walba cirka loo calaamadiyey, sharcigii ka dhacay. Maalin dhaweed arkaysa isagoo anoo suuqa marayo oo leef soo galay uu isaga iskuulkii uu maalintii bilaabay, maogta, salaamu calaykum de walaalayaal, dee iskuulkii baa ku ofi ba 300 oo saacadood ofi uu bixiyo weeyaan. 9 sano ka hor baan dhigtay, berigii dowladda Faransiisku dalkay keentay ayaan dhigtay. Waxa uu maanta dhiganayo dadka noocaasa, warya, dadka noocaasa iyo wixii kasii liita annagaa buufinay. Dameer Cala Soomee, Ibraahim Duufle mee, odaygan dee isaga odaygan bahaliglada, horta bahaliglada yaa yaqaana? Odaygan Dalmar la yidhahda, isaguna baalka soo gala ee Holand iyo meelaha jooga la waa Maruursade, isagu waa bahaliglo. Bahaliglada dadkii garanaya, idinkaa garanaya, waa bahaliglo. Wallaahi billahi tallahi waa bahaliglo caadiya. Bal idigu bal horta oo bahaliglo, bal dadkii garanaya bahaliglo eega. Odaygaas life markuu soo fadhiistana bahaliglada idinku bal bahaliglo tu bahaliglo sawirta. Waxaasoo dhan anugu gaar baan ka haya. Aniga lacagta isiiya, cida lacag ima siiso. Anaa iskayga waxaan ka arkay damiirkayga iyo nolosheeda, waxaan ka dhex arkay inay ku jirto inaan dalkayga iyo dadkayga difaacdo, inaan beelweynta Dir difaaco. Maanta oo kale waa maalintii aan karbaashka maalinnimadan sameeya. Soo maadaan fahmin? Markaa waxaan leeyahay inamadaa yaryar, madha adeer macali Mareexaan baa idinku filaan waaye yaa mise Xirsi? Ummad dhan oo social media ku jirta oo miyaa Ilaahay idin tusay laba nin kala ammaanaya? Miyaan la odhan karin waa qabiilaystayaal? Waa ummad dhan oo qaybana Xirsi sidato, qaybana Cali Mareexaan sidato. War adeer haaye, bal sidaba aaminsanow Xirsigaaga iyo Cali Mareexaankaaga oo ummadda ka xishood. Ila waxa weye nimankan waa siyaasiyiinoo waa lagu imanaya. Walaal, Cali Mareexaan baan la hadlaynaaye, hees ma noo samaysa? War maya ee walaal, anugu hees samayn maaye, maxaa jira? May Cali Mareexaan inaad ammaanto weyn. Facebooka lasoo qoray Cali Mareexaan oo maanta waxan. War waxaas waa ceeb weeyaan, waxaas waa wax laga xishoodo. Dowladnimadu noocaa maha, dowladnimadu nin la ammaano maha. Ma fahantin adeer? Anugu waxaan talaydu ku siinaya inamadiina yaryar ee social mediaha ku jiro, joojiya akhlaaq xumada. Maanta mid kale aan arkayo wuxuu yihi, war nimankii dowladdii Kulmiye Eryan jiray buu yidhi. Hadda eega, maxay iminka dowladda Kulmiye ee ka hadli jiray buu yidhi DP World iyo saldhigga military, maxay iminka uga hadli weyn? Calaashaan nimankaasi Sacad Muuse ahaayeenoo dowladdii horena Habar Jeclo ahaydoo. Hadda eega, yacni waa sida qoraallada u dhigayaan. Marka maxaa nimanka ma Sacad Muuse ahaan bay maanta u aamuseen? Adeer maya, ee wax Sacad Muuse la yidhaahdo iyo wax Habar Jeclo la yidhahda ma jirte, wax la yidhahda Somaliland baa jirta. Hala idiin sheego, waxaa dalka jooga nin la yidhaahdo Aabba Muuse Biixi Cabdi, radiallahu canhu tacaala, Ilaahay raalliha ka ahaadee. Markaa laga xishoodo ummadda. Taas waa taa. Inamadiinaa yaryar, weliba rag badan oo dalka gudihiisa jooga, ballan waxaan idiin qaadaya, haddii aad qoraallada joojin weydaan, aada durka ah ee aada waddaan ee aad saacad walba soo dhigaysaan, in dhul leer laydinka eegi doono. Anigu iskama hadlo, ma hanjabo, laakiin caddaan baan wax u qabtaa. Ballan baan idiin qaadayaa haddaad joojin weydaan. Shacabkayga reer Jabuuti baanu soo noqonaya. Shacabkayga reer Jabuutiyow, horta soo igama dhama Guri Barwaaqaya hawshiisi. Ma Guri Barwaaqaan kelmad ugu sii daraya. Guri Barwaaqow, anigu waxba kaama rabo. Anigu nin wax kaa raba ma ihi, nin lagu soo adeegsadayna ma ihi, nin adiga muduci kugu ana ma ihi, nin noloshaada ka xunna ma ihi. Inaad noolato anaa jecel, inaad madaxweyne dalka darajada ugu sarraysa inaad ka gaadha anaa kula jecel. Laakiin waxaan kula jeclaanayaa wax walba markaad dulqaad yeelato. Ha lagu caayo, ha lagu ammaano. Hablaha reer Somaliland ee maanta gafka kaa tirsadayna xaflad u qabo, isugu yeedh, ku raaligeli. Taas waa codsi waanu kaa codsanayna, iyada qasab maaha. Wasaaradda aad ka shaqayso aad bay dhulka ugu jirtaa, wasaaraddu aad bay dhulka ugu jirtaa. Wasaaraddaadu meel wasaarad waxaad u timi musuq maasuq dilay, wasaarad waxaad u timi inama yaryar ay ka xoogsadaan. Waxaad arkaysaa inama yaryar dhammaan waxaan oo wariye ah. Waa inaad kamaradaha ka qaaddo, waa inaad kamaradaha adigu soo iibiso. Haddii aanad soo iibinayn, waa inaad annaga noo soo sheegta, annaga dhammaan qalabadoo dhan kuusoo wada iibinayna, annagaa wax kasta kuusoo dirayna. Waa inaad joojiso inamadan yaryare meel walba kamarada la cararaya ee islaantii hindhisaysaba kasoo duubaya ee odaygii dhaca kasoo duubaya. Dhibaatay inugu yihiin qarannimadeenna, dhibaatay inugu yihiin ummadeenna, dhibaatay ku yihiin saxaafadan xorta ah ee laga sheekeynaya, dhibaatay inugu tahay saxaafadan xorta ahi. Adduunka o dhan saxaafaddu waa xor, laakiin wasaaradday martaa. Waxa war maanta lasoo duuba wasaaraddu mara. Imanka kombyuutaradii baad mamnuucday, kamaradihii baad mamnuucday. Dee xafiiskaagii lala soo geli maya, lakiin banaankii baa lagaga samaynaya. Xafiiskaagii markaad u diidana, banaankii baa laga soo daynaya, miyaan ahayn? Marka taasi adiga dhibaato kale kugu keenaysaa, ummadda oo dhan baa kula yaabaysa. Waxaa la odhanaya ninka wasiirka shaqadiisii dadkeennana waa taqaanaayo, waa sixunu sheeg. Maanta haddaad wax wanaagsan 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 oo badan qabato, waxaa laga sheegaya inta xun baa laga soo qaadanaya. Soo maad fahmin? Ilaahayna sida qadaadweynta inagama dhigo wasiir. Ilaahayna waxaynu ka magan gelaynaa inaynu qadaadweyn noqono. Ilaahayna waxaynu ka magan gelaynaa inuu Ilaahay dhibaatada qadaadweynta iyada keligaad ku koobo. Qadaadweynta waad aragtaa, maanta waxay soo qoreen qoraal war degdega bay idhahdeen. Hargeysa oo qarax ka dhacay bay idhahdeen. Qabiilka Samaroon kuma dhiman, Dhulbahaanta kuma dhimanin, Gabooyana kuma dhimanin. Waxa meesha ku dhintay waxay yidhahdeen waa Isaaq. Sidaasaa lagu necebi. Haddaba idinku waxaad tirahdeen, intaasoo dhan baad tirahdeen, waxaad tirahdeen Dhulbahante Isaaq, Isaaqun baa dhintay, Dhulbahanta ma dhiman, kan ma dhiman. Haddaba anaa idiin sheegaye, Isaaqna ma dhiman, Dhulbahantana ma dhiman, Gabooyana ma dhiman, cidna nagama dhiman. Ilaahay waa na barakeeyey oo waa nimcaysanay. Laakiin waxaa dhimanaya oo weli isdilaya oo qarxaya waa qadaad weyn. Jawaari baa imanka idin wada qarxinaya, Raxan Weyn oo Al-Shabaab ugu badan baa imanka idin wada qarxinaysa. 5000 aad tiraadaan way dhimanaysaa, iyo 1000 aad tiraadaan way dhaawacmaysaaba. Raxan Weyn baa imanka idin qarxinaysa. Berri ama saa dambe fisha qaraxyada kuwaad annaga noo saadinaysaan, berri ama saa dambe fisha. Qadaad weyniyo qadaad weyney, qadaad weyn ya Raxan Weyn qaylisaan arkaa, Qaraxii miinadaan arkaa, dadkoo qoomaan arkaa, qadaad weyn baan arkaa, qadaad weyn iyo qadaad weyney, qadaad weyn, alqadaad, qadaad weyn iyo qadaad weyney, qadaad weyn, qadaad weyn iyo qadaad weyney, qadaad weyn, alqadaadulmacal qadaad. Qaraxa Muqdishaan arkaa, qarmaajo qiiqaan arkaa, dadko qayliyaan arkaa, qaraxya qiiq baan arkaa, meydka qulqulaan arkaa, dhaawaca qewlayaan arkaa, dhiigga qulqulaan arkaa, qadaad weyn baan arkaa, qadaad weyn iyo qadaad weyney, qadaad weyn. Ha markay qaadee ninkada qubaysay, qadaad weyn. Ha markay qaadee qalbiga ruuxaysay, qadaad weyn. Ha markay qaadee qarqar ka dhigaysay, qadaad heya qadaad weyn, alqadaadul maca alqadaad. Ma fahanteen qadaad weyney? Idinkaa is cunay, idinkaa isbaabiiyey, idinkaa isdilay. Maxaa maanta kan keenay? Khayr u dagaalamaya Somaliland dhib waryaale. Annaga waraaba noo dagaalami maayo. Annaga cid noo dagaalanta Caydiid baa nuugu dambeeyey, cid xaqayaga garata Caydiid baa ugu dambeeyey, cid waxaanu nahay taqaana Caydiid baa nuugu dambeeyey, cid karaamadayada iyo sharafteeda ilaalisa Caydiid baa nuugu dambeeyey. Nin ka dambeeyey Caydiidna maanaan arag. Habar Gidirna weli waktigii lama gaadhin. Caydiid miyuu 70 sano mootan yihi? 70 sano maalintii Habar Gidir 70 sano Caydiid mootanaado ayaa nin kaloo Habar Gidiri soo baxaya. Soo maydaan fahmin? Waxaan leeyahay 55 sannadood ayuu kusoo baxaya nin kaloo Habar Gidir oo Caydiid oo kale ah. Marka annagu Habar Gidir waa u ogna, Abgaal laakiin waxba uma hayno. Abgaal walaalnimaan u hayna warya annagu, laakiin Habar Gidir baan u haynaa abaal. Cid kaloo aanu abaal u haynaa ma jirto. Waxaa ummad halkaa degan Habar Gidirna waxaa abaalkaa noo geliyey Caydiid, Caydiid baa noo geliyey. Laakiin Abgaal walaalun baanu nahay, wax kale oo aan u haynaa ma jirto. Habeen noomay helin, dhibaatadayada iyagaa ka shaqeeya, dhibka cayda iyagaa ka shaqeeya, xumaanteeda iyagaa ka shaqeeya, wax kasta oona iyagaa ka shaqeeya. Annagu marka Habar Gidir waa u ogna. Habar Gidir waxaananu ognahay haddii Habar Gidir dalka qabsan lahayd inaan ummadda Soomaaliyeed oo dhani ay nabad ku noolaan lahayd. Maxaa maanta waxaan idiin sheegaya? Maxaa socda? Jawaari maxaa loo bedelay? Raxan weyney Daaroodnimaa loo bedelay. Shalayto Hawiye markii Salaad Gabayre laga dilayey waxay ahayd Siyaad Barre tijaabay ahayd. Imanka haddaan ka hadlo, imankaad wada kacaysaan, mudaaraad midhan qaadanaysaa. Imanka nimankaa dawladdu lacagta siiso ummadda Soomaaliyeeday ee halkaa maanta wada jooga, arrintan way qarinayaan, arrintan way qarinayaan. Ma isweydiisaan maxay u qarinayaan? Waryaanaheen, war anigu talaan idin siinaya. Anigu dowladda Soomaaliyeed baan adduunka ugu necba. Dowladda Soomaaliyeed ee maanta anigu Muqdisho dowlad kastoo ka dhalata ilaa iyo inta aan la ictiraafin adduunkaan ugu necba, laakiin shacabka Soomaaliyeed ma nabciyo. Waryaanaheen, maanta waxaa dowladda Farmaajoyaa doortay. War baarlamaankow, miyaydaan ahayn nimankii u hiiliyey Farmaajo? Miyaydaan ahayn? War miyaydaan ahayn maanta nimankii dadka Soomaaliyeed rabitaankooda madaxweynaha Facebooka laga doortay? Markii Facebooka aad aragteen sida uu yahay, sida ummaddu u kacday, waxaad u doorateen Farmaajo. Soo may ahayn Facebooka calaashan haddii laga doortay inaad idina doorataan? Saasaad u doorateen Farmaajo. Idinkaa dhalay. Dowladda Soomaaliyeed la ictiraafay adduunka la sheegayana waar idinkaa dhalay. Haddaba maanta Farmaajo wuxuu doonayaa sidii waa dhaqankii adeerkii buu wata, dhaqankii adeerkii ayuu wata. Anugu isaga gaal ku sheegi maayo, because isagoo xaramka joogana waa arkay, isagoo tukanayana waa arkay. Ilaahay baan ka magan galay inaan markaa isagoo qof islaama aan idhaahdo aan wax kale ku sheego, laakiin because waxa wey waa madax weeyaan ummad Soomaaliyeed dooratay, laakiin dhaliishiisaan sheegaya, caydiisa aniga waxbay tari mayso. Waxa weeye Farmaajo wuxuu wadaa Jawaari inuu madaxa gooyo, dalka Soomaaliyana qabsado. Waxaa idinku xigaya Gaafow.
Axmed oo nin dira ah oo xeer ilaaliyaha qaranka ah, labadaasaa ku xigaya. Maanta markuu kaa hawada ka saaro, xeer ilaaliyahana madaxuu goynaya. Labada janana, jananka militariga iyo jananka ciidanka nisana madaxuu jaraya. Khalaas. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Senator Cabdi Qaybdiid iyagana wiigan baabu cunayaaba. Senator Cabdi Qaybdiid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyaga wiigan baabu labadaaba dilaya haddaana labadaasi dalka uga bixin. Maanta maxaa loo diiday inuu shir qabtay? Maxaa loo diiday Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Cabdiraxmaan Cabdishakuur maxaa loogu diiday inuu hudheel istaago? In la dilaa la doonaya. Waa inaad wax fahantaan. Habar Gidir madaxa la soo kacda lama rabo. Markuu intaa gaadho waa sida isugu dili lahaa Habar Gidir iyo Abgaal. Macaa murursadaani meesha uu ka baxaya, macaa murursadaani meesha uu ka baxaya. Raxaweyn markaa waxaan leeyahay iyo dadka Soomaaliyeedu, talaan maanta idin siinaya: ma doonaysaan nabad? Ma doonaysaan inaad ka adkaataan AMISOM? Ma doonaysaan? Yaa war Habar Gidir Daarood waxay ula dagaalamayaan Gaalkacayo in la yidhaahdo Majeerteenoo keliya u qaado. War waa inaad wax fahantaan. War ninkan xildhibaanka ee maalintii dhawaato doodayey, miyaanu ninkii lacagtii Siyaad Barre ku soo baxay miyaanu ahayn? War ninkani miyaanu ahayn ninka lacagtan uu xildhibaanka ku noqday? War lacagta ummadda Soomaaliyeed miyaan ahayn? War miyaanu mareexanimo ku helin? War inankii yaraa ee shalayta baarlamaanka dhexdiisa la hadidayay midaan arkeyni, ra-iisul wasaarihii oo jooga safka laga wada maray, maxaa looga maray? Ma isweydiiseen xaqiiqada meesha taalu doonaya inu ka hadlo? Miyadaan arkeyni saanta ka sataysatay hooyadaa iyo habaryartaa iyo ayeydaa iyo way dhacaysaa kaba inankii kula soo socota? Waa xildhibaan dhan. Maxaa dhacay? Ma xildhibaan baa kab lagula soo socdaa? Aabihe wasayahow aabi way soo gurguuranaysa. Waa karaama daro. Waxa wey waa sida aada u bahdirantihiin weyaan. Marka Habar Gidiray, idinka wax kale laydinkama rabo, Gaalkacyo laydinka qaada la doonaya. Waxaanu leenahay madaxweyne Xeef, Galmudug baanu leenahay, kan baanu leenahay. Waryaadhe, Habar Gidiree Daarood waa idiin tashaday. Ilmaadeerayaalo, Abgaalla wuxuu idinku noqday cadow. Ilmaadeerayaalo, Daahir Calasow waa tuug. Magaca Habar Gidir ka saara, because manaafacaad kuma qabtaan. Shalay Khayru caayi, Khayre muxuu ku caaya mataqaana? Dee Khayre waa dan buu fulinayaa, dan Daarood buu fulinaya. Khayr dan Daarood ayuu fulinaya. Marka anuga maanta waxaan u baaqayaa Habar Gidir iyo Raxan Weyn. Habar Gidir iyo Raxan Weyn waxaan leeyahay, kolley Abgaal garan maayo. Wareedha Abgaal horta maxaa sida wax idinka noqdeen? Ilahay baan idinku dhaariyey. Dee ilmaadereelow, eeboocadda laguma jiraye. Abgaalow, sidani si maaha. War sharaftiini wey waxaan dhulka lala dhacaya. Haddaba maanta talaan idin siinaya, dadka Soomaaliyeedo, talaan idin siinaya: badbaadsada maanta sharaftiina. Sharaftiina waxaad ku badbaadsanaysaan baarlamaanka maanta jooga gebigiisaba inaad baabiisaan. Shacabka Soomaaliyeedow, tala haddaad iga qaadanaysaan, nimankaa baarlamaanka wada jooga, odayaasha Soomaaliyeed, soo intaasoo xildhibaan meesha ma joogaan? Soo nin walba reer maaha? Odayaasha Soomaaliyeed reer walba ninka ugu fiicana iska soo xulaan. Reer walba ninka ugu fiican marka iska soo xulaan, qoladan hore hala dareeriyo. Qolo aan Farmaajo u adeegin, Khayrena u adeegin keensada. Sidaasaad ku badbaadaysa. Habar Gidirna waxaan leeyahay, idinka waa laidiin soo socda ayaan dhow. Hadduu 3 sano dambe Farmaajo idin xukumo, wallaahi bilaahi tallaahi, ragga uu u cilcushay in farta dhexda uga qadaynsan yahay ee uu gada iyo Garbahaarri doonayo inuu meydkooda sidaa u sago, wallahi waa idinka, wallahi cid kale maaha. Inaanu Somaliland soo gaadhayn, inaanu Abgaal la dagaalamayn, wallahi Habar Gidir reer kuu soo socdaa waa idinka, cid kale maaha. Cidda uu doonayo qariiradda adduunka inuu ka tirtiraa waa Habar Gidir, walow aanu ku dhicin, walow aanu samayn karin. Habeen kasta oo uu seexdo, "Habar Gidir ma la dilay, Habar Gidir ma la laayay," ayuu uu ku qarwaa.
Bal car ord oo habeenu seexdo, rikoodhan yaraa dhigta. Walaahi inaanu Abgaal rabin oo Majeerteen rabin oo Dhulbahanta rabin oo Isaaq rabin oo Gabooye rabin oo Raxan Weyn rabin oo cid kale rabin. Farmaajo qalbigiisa waxaa ku jira 1992 reerka keliya kulaayey waa Habargidir. Reerka keliya ee dowladdii Soomaaliyeed markay baabaaday sidan dunida u galay waa Habargidir. Farmaajo keliya headlinekiisa waxaa ku yaala Habargidir oo aan adduunka laga dhammaynin inaan Soomaaliya nabad noqonaynin. Waxaan arkayay qaar ciidamadii qaranka Somaliland soo qaadanayo, dowladda Turkiga waad mahadsan tahay. Waa Daarood, Daaroodnima lagu taageeraya, Daaroodnimo weyn. Laakiin Hawiyenimadu maalin baa wax idin noqon doonta. Hawiyenimadu maalin baa wax idin noqon doonta. Berri markaad calaacashaan ee uu cag afkeeda kala wada dhaco ee aad maanta awood u samaysaan, wartalaan idiin sheegay, Habar Gidire isku tashada. Habar Gidirey, Habar Gidirey, Habar Gidirey isku tashada. Habar Gidirey, Habar Gidirey maamul samaysta. Habar Gidirey maamul awood leh oo ciidan leh samaysta. Habar Gidirey Soomaaliyeed waxay u noqonaysaa sidii ay ahayd bay ku noqonaysaa. Run baan idiin sheegaya. Abgaalla waxaan leeyahay ama Hawiye intiisa kale waxaan leeyahay, waryaarahan idinkuna maamulo samaysta. Banaadir waa magaalo caasimad weeyaan, maamul goboleed ma lihidin. War sidan si idinma aha. Idinkaa isku dirsan kari waaye. Labadii laba gobol iyo bar baa tirahdeen ayaa maamul goboleed noqon doonta, ayaa noqon karta. Gobol iyo bar ma haysataan, xitaa gobol iyo bar ma haysataan. Hawiyow, Hawiyow, maanta gobol iyo bar ma haysataan. Soomaalina annagaa ugu badan baad leedihiin. Maanta dhul ma haysataan, Biyamaal baad ku haysataan maanta iyo Dir baad dhulkooda ku haysataan. Hawiyow, war Hawiyow, sidan si maaha de. Hawiyow, sidan si maaha. Anugu walaalkiin baana waan idiin naxaya. Berri irirnimo shaqayn mayso. Sidana si maaha. Maalin walba Hawiyow iyo shacabka laydin tumin, caasimadii baad haysataan, madaxdii dalkaa tihiin, Aadan Cabdillah Cusmaan baa idinka dhashay oo dabeetana oo buucadda aniga Aadan Cabdillah Cusmaan baa iga dhashay. No, waana Aadan Cabdillah Cusmaan baa iga dhashay. Noolahayna nacas yaa u bilaa damiirka wax yeelo. Aniga Sheekh Shariif Sheekh Axmed aa iga dhashay. No abo, aniga moofadaydu maraqay ku jirtaa. No, aniga Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ma noqonino. Waaryaahe, waryaahe, war tanaad ku fakaraysa ummaddu kuma fakarayso. War hadhow laaji baad noqonaysaa wallaahi. May, waa irir baanu isku nahay Hawiye. Hawiye Dir maaha, waa niman Irir Samaalaha, waa niman ila dhashay wey, waa niman dhiiggayga. Marka waan u danqanaya Hawiyow. Hawiyow, 100 jeer baan idinla hadlay. Caasimadda ummad Soomaaliyeed oo dhan baa yeelanaysa, ha ku xisaabtamina. Reeraha walaaladiina Dirana xoog hawla tegina ee dhulkiina caadiga ahaa doonta. Dhulkiina caadiga ahaa Hawiyow doonta. Dhulkiina caadiga ahaa Hawiyow doonta. Biyamaal wuu idinla dhashay, Dir waa idinla dhasheen. Dilka Dir aad dilaysaan waxba idin tari maayo. War dhulkiini baa duhur cad la qaatay. Walaalayaalow, walaalayaalow, waktigan aynu maanta joogno ee adduunka halkaa marayo, Hawiyow, Banaadir ha isku soo koobina. Banaadir cid walbaa yeelanaysa. Bal maanta maamul goboleed maleedi. Waxaan magaalada Galmudug taayar ee Majeerteenku maalin walba nuclearka dabada u qabanayaan mooyaane, may dhulka leedihin? Maxaa dhulka magaalada aad idinku leedihiin maxaa maalin walba loo kala xidhxidhaayo laydinla dhacaa tawaangida iyo kaarayaasha iyo beebeeyada? Maxaa laydinla dhacaa? Maxaa Jubbaland loola dhici waaye? Maxaa Puntland loola dhici waaye? Maxaa waxaan iminka Daarood wuxuu sheeganayaa 10 buu sheeganayaa maamul goboleed iyo meel walba inuu qeyb ku leeyahay. Maxaa idinka idiin diiday? War meel kastoo aad degtaan maxaad qeyb u qoysan weydeen? Yaa war Hawiyow, war Hawiyow, war waan idinla hadlay. War Hawiyow, annaga hana eegina. War Hawiyow, annagu waanu tagnay. War Hawiyow, annagu dalkaygii Somaliland ayaa Ilaahay noo barkay, weliba waad nala degtaan. Ha dhowtana cidda aad odhanaysaan walaalayaalow deegaanna siya waa annaga. Hawiyow, Cidda hadhow idin naxariisanaysa, dhul idin siinaysa, haddii dhulka dee imakaba dhul ma tiidana, caydhi baa tihiine, aad caydhnimadaa hadhow ta laydinku qabsado. Yaa war ninka Daarood waxa uu hoosta kaga xidhiidhsan inuu Soomaaliya inta u badan yeesho. Waxa uu la dagaalamayaa beelweynta Dir, beelweynta Dir, beelweyntan Dira sidan isu kala bixisay. Hawiyow, idinkaa Dir laydii soo adeegsaday. Muxuu ninka Daarood muxuu Dir ula dagaalami waaye? War ma isweydiiseen? Ninkan Daarood muxuu Dir ula dagaalami waaye? Wuxuu Dir ula dagaalami laayahay, wuxuu ogyahay in maalin keliya saa loogu soo dareerayo oo la odhanayo war cadow baana soo galay. Laakiin adiga Dir wuxuu kuula dagaalami laayahay, Hawiyow, wuxuu ku arkaa walaalkiibuu ku arkaa, weli dam walaalnimuu kaalayo fara badan, fara badan, fara badan. Laakiin ninka Daarood markay noqoto Dir, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilahay baan ku dhintay, cagta hoostiisa isgelinaya. Somaydaan garanay? Waxaa weeye haddaba, Hawiyow, ilmaade rayaalow, Irir Samaalow, Ilaah baan idinku dhaariyey, anana noo hiiliya oo qarannimada noogu hiiliya oo inaan walaaladiinoo dowladda noqono noogu hiiliya. Kolleyba waxba naga waayi maysaano, niman iriraatiinoo Somaliland waa degtaan oo dhulka ugu ballaadhan baad leedihin oo dadkiinaa ku nool oo idinkaa ku nool oo karaamo iyo sharaf aad ugu noolaanaysaane. War intaan macaa irirnimada aanaan mamnuucin oo aanan xaaraan ka dhigin, mar walaaltinimo noogu hiiliya oo dowladnimo noogu hiiliya oo nala ictiraafo noogu hiiliya, mar labaadna walaaltinimo noogu hiiliya oo dhul yeesha, dhul yeesha oo noqda dad aan walaalanahay oo dhul leh oo aanu ku soo hirano. Noqda Hawiyo. Garoowe, Kismaayo, Gaarisa, warya maxaa haystaan? Maxaa haystaan? Somaliland maanta labada meeloodoo Dirku degaa ka nool, Jabuuti iyo Somaliland bis. Waad fahanteen soo ma? Ya war waad fahanteen soo ma? Warkaygu idin dhacay soo maa? Ya Hawiyow, fadhiga ka kaca. Hawiyow, fadhiga ka kaca. Hawiyow, waa siyaasad Somaliland in laydinku jeediya. Somaliland ha eegina, Somaliland iskaga taga. Somaliland kolleyba haddaydan Caydiidoo kale noo noqonaynin oo Caydiid ba waxaa loo dilay Somaliland buu ictiraafiyaba aada u disheeni, oo weliba ragga ammaanta jooga ee senatarada ah ee dilay Caydiidow, heedhade, waxaad u disheen Caydiid, waxaad u disheen Caydiid, waxaad u disheen Caydiid. Caydiid Somaliland buu la hadlaya, deetna u ictiraafaya. Maantana ummadda Soomaaliyeed baad doonaysaan inaad aada u talisaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaanu ka codsanaynaa, maanta annaga weerar baa nalagu soo qaaday, dekadayadii weerar baa lagu soo qaaday. Waad ogtihiin ummadda Soomaaliyeede inaanaan idin nabcayn, waanad og tihiin inaad Somaliland ay tahay dhul dowlad ay ka jirto, idinna waad ogtihiin, laakiin noomaydaan helino, walaalnimona maydaan tusin. Waxaan ka codsanayaa beelweynta Habargidir iyo Abgaal Cismaan inaad mudaharaadaan, inaad u mudaharaadaan walaaladiin, inaad tustaan dowladdan Aldaaroodiya, inaad tustaan waxa la yidhahda irirnimo, Aldaaroodiya, inaad irirnimo tustaan, inaad kaga jawaabtaan irirnimada. Shalay madaxweynihiina Sheekh Shariif Sheekh Axmed Garowe markuu yimi karaamada lagaga qaaday. Farmaajona maanta waad arkayseen. Farmaajo wuxuu gobolladaa u marayey siduu usoo arko dhulka Habargidir deganta. Muxuu Kismaayo u tegi waay? Muxuu Baydhabo u tegi waay? Yaa Kismaayo waabu tegey be, muxuu gobollada dhexe u tegi waay? Ma jirto. War idinkaa laydiin soo socdaa. Yaa maanta magaaladiinii Muqdisho waa wiil Hawiyaa weyan ayaa ina yaroo amisano gaadhigiisa ku qaaday. Ilaah baan idinku dhaariyey, Ilaah baan idinku dhaariyey. Taabid maxaa loo bedelay? Taabid maxaa loo bedelay? Inaad la haystayaal tihiin. Waar Taabid maxaa loo bedelay? Inaan laydin ogolayn inuu iftiin idiin baxo. Taabid maalintii Kilomitr 4 uu gaariga AMISOM inanka yara Soomaaliga ah sidaa u qaatay ee uu cadhooday ee uu AMISOM ba isugu yeedhay, uu yidhi hadda ii keena xabsiga, ii keena, miyaa Taabit dib loo arkay? Madaxaa la gooyey Taabit, madax ayaa la jaray. Dee diyaarad buu ku tegey Kismaayo, reernimaan u tegey, Daaroodii u tegey. Dee waxaad ii sheegaysa waryaa, laguma ogolo maanta inuu ku soo baxo. Taabit waa ninka keliya ee maanta, waa ninka keliya maanta iftiin idin ahaa Soomaaliya, waa ninka keliya maanta iftiin idin ahaa. Laakiin waa taa madaxa la gooyey. Taabit muxuu sharciyadiisa ku waayey? Kiniisadaha inuu ogolaado Injineer Yariisow. War wax injineer layaama jira kan maskaxda ka carruurta ee Banaadir iminka loo dhiibay waa uu adeege jaajuus, waa jaajuus, waa gawaad, waa gawaad. Soomaaliya haddaad caqli leedihiin, car car maanta haddaad karaamo doonaysaan, car maanta haddaad karaamo doonaysaan, ku mudaharaada. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi zero batiin wallahi. Car weydkaasa maanta naftiina badbaadsada, sharaftiina oo Taabit u doorta dee madaxweyne. Taabit madaxweyne u doonta. Taabit baa maanta waryaa inantii yarada la kufsaday Puntland, lagu kufsaday Puntland, Farmaajo uu ka seexday, in adeerkiibaa xabad narista kaga dhuftay, intuu dhowdaa ka saaray buu kaga xareeyay xabad, xaasidnimo intuu ka qabo. Farmaajo miyuu ka hadlay? Khayr miyuu ka? Taabit baa diray. Soo Soomaalinimo mahe? Iyadoo dhakhtarkii ku jirtana waa la eriyey. Taabit $30,000 gadaal wuxuu ka sii diray isagoo aan xil haynin. War ummadda Soomaaliyeed ee Taabit oo midhan bad baanti. Anugu waxaan jecelahay horumarkiinaan jecelahay, lakin idinku waxaad jeceshiin dhibaatadayda. Soo maydan fahmin? Hawiya isu tashada. Haddii kale dee noo ninki un. Dhammaantiin waan idin salaamaya. Farmaajo maalin kasta uu wax geysto xerada ciidanku ku carara. Muxuu ugu carara mataqaana? Waa ina Siyaad Barraa markuu wax dilayo ayay tegi jiray xerada ciidanka. Waryaa, habeen kasta oo wax dilayo xerada ciidanku tegi jiray. Farmaajona waa kaanuun maanuun, waa ina Siyaad Barre. Ila maalintii la dhoofiye waad ogtihiin, soo maha? Dhammaantiin aad baad umahadsantihiin. Intaas waa intaa. Waxaan usoo noqonayaa dadkayga reer Jabuuti. Reer Jabuuti, anu waa idila hadla. Waxaan salaamayaa dhammaan ciidamada Jabuuti, shacabka Jabuuti, madaxweynaha, marwadiisa, saddexda gole, wasiirada, golaha dibateega, golaha guurtida. Waan idin wada salaamaya. Waxaan idinka codsanayaa ninkaa dhaqanka xun leh ee dhaqankii Ciise meesha kaga dhacay, ee afxumada meesha reerka Ciise loo soo istaagay, ee dhinacyada hala jeexjeexdo, dhowr ha laysu sameeyo, ee dhaqanka xun leh inaad ka soo saartaan dalka Jabuuti. Somadaan fahmin? Intaasaan idinka codsanayaa. Waanaad mahadsan tihiin. Ummadda reer Somalilandna waxaan ugu baaqayaa, cadow fara badan baynu leenahay. Ilaahay Aaba Muuse Biixi Cabdi hainoo daayo, Ilaahay cimriga hainoo barakeeyo. Dhammaantiin waan idin jecelahay ummadda Soomaaliyeeday. Anigu gaar waxaan ka hayaa dhaqanka ummadda Soomaaliyeed. Hadda soomaadaan fahmin? Aad iyo aad baan idin salaamaya. Quuqaaqna waxaan leeyahay, quuqaaqow, quuqaaqow, sida ugu dhaqsaha badan la inaad raaligelin u bixisaa, weliba marka airportka lagaa soo qaadayo. Ballan baanu kugu qaadayna inaad xabsi gelayso. Dalka Jabuutina waad ka soo baxaysaa maanta. Adiga iyo khayrkaana Somaliland iyo Jabuuti inaydan dib u tegi doonin anaa ballan idinka qaaday. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Noolaada, Ilaahay ha idin xafdiyo. Waan idin jecelahay.
Waxa weeye waa mujaahidkii beelweynta Dir, waa halyeygii beelweynta Dir. Idinkaa igu uri halyey baa taan, halyey baa suma aqaana, miskiin yar baan soo aqaanaa. Soo maad fahmin? Naagtaas blog baan saaraya. Aniga aaba Muuse Bixi lama caayo. Haddaad aniga wax iska kaa odhan lahayd waan iska kaa dayn lahaa, laakiin qurimad baa tahay. Dhammaantiin waa salaamaya. Beelweynta Dirna waa salaamaya. Beelweynta Dir meel kastoo aad joogtaan, ku faan inaad Dir tahay, ku faan qabiilkaaga, ku faan inaad tahay sandalad, ku faan inaad boqortooyo tahay, ku faan inaan ninkaa laandheerisan adduunka jirin. Beelweynta Dir meel kastoo aad joogtaan waan idin jecelahay, noolaada. Niyo qabiilkaa waa arkayaa. Cabdi Maxamuud Cumar waxaan leeyahay, Cabdi Maxamuud Cumarow, reerka Bojabaad la yidhahda ee ciidamadaadu ay barakiciyeen ee maanta social media haysta, arrintaa ka jawaab, arrintaa kasoo jawaab, bal sida u dhacday nooga soo jawaab. Arrintani maxay tahay? Reerahan maxaa barakiciyey? Waanu kaa sugaynaa 24-ka saacadood ee soo socda ayaanu jawaab kaa sugaynaa. Haddaad jawaab soo bixin weydo, reerkan weliba waa laf yar. Waxaan imanka meesha lasoo dhigaya waa reer aada u ballaadhan. Reerkan waxaa ka mid a wasiirkii maalintii dhaweyto DP World u saxeexayay heshiiska. Marka kolley waxay la tahay inaad jawaab waafiyana soo siin doontid sida ugu dhaqsaha badan leh, sida ugu dhaqsaha badan leh. Weliba 24 saacadood baanu kuu qabanaynaa haddii aad tahay madaxweynaha maamul goboleedka ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Anigu waxaan difaacaa waa qarankayga, adigana waxaan kugu ixtiraamaya inaad tahay madaxweynihii ummadda. Meeshana adigu keligaa ma lihida, meesha xitaa anigaa kula leh oo meesha dadkaygii ummaddeydii baa degan. Marka waxaan kaa doonayaa oo aan kaa sugayaa inaad jawaab cad iga soo siiso intaana shacabka kugu kicin oo aan dhibaato hor la-aanay meesha ka dhicin. Maanta ummadda Direed oo dhan gacmaha is haysataaye inaad jawaab iga soo siiso, bal reerkayagan waxa barakiciyey, waxa cidlada dhigay iyo waxa loo leynayo, taasaan kaa sugayaa. Because imaka video baan arkaa iyada oo baca yararo cascas dadkayga loo dhisay baan arkaa. Weli war sugan oo intaa dhaafsiisan ma hayo. Marka waxaan kaa sugaya jawaab baan kaa sugaya 24-ka saacadood ee soo socda. Dadkaygana anaan la hadlaya meel kastoo ay joogaan, iyana waa ila soo xidhiidhayaan, teleefoonadooda waa ku wareysanayaa. Haddii ay dhacdo, Cabdi Maxamuud Cumarow, in ciidankaagu tacaddi u geystay oo maanta tacaddigii labaad uu noo geystay, tacaddigii shalayta aada noo geysatay ee ahaa Xaaji Saalax ee 22-ka qof nagaga dhimatay, haddii aad maanta nugu darto tacaddi labaad, taa jawaabteeda adaa ummadda siin doona, taa jawaabteeda adaa ummadda siin doona. Laakiin anigu waxaan kaa sugayaa 24-ka saacadood ee soo socda inaad jawaab igu soo siiso. Waxaanse ballan kuugu qaadayaa, haddii aad jawaab ka soo bixin weydo, waxaa ballan igu ah inaad wax yaab la arki doonto. Ha dhayalsanin hadalkayga, ha dhayalsanin. 7 milyan oo beelweynta Dir ah ayaa i hoos joogta oo aan gaadh ka haya. Markaa ha filanin hadalkaygu hadal social media laga yidhaha, ha u arkin, ha u arkin. Laakiin kuguma degdegayo. Wax badan waad aragtay anigoo ku difaacaya. Maxaan ku difaacayay? Madaxweyne ummad Soomaaliyeed oo qabiil walbale u taliya ayaan ku arkay. Laakiin maanta hadday taas dhacdo oo aad sheekadaaroodiye keento, wax badan baa isbedelaya. Markaa jawaab baan kaa sugaya. Inta jawaabta aan helayo, inta jawaabta helayo waa sugaya, ku sugaya.
Waxaan u sheegayaa beelweynta Dir ee ku dhaqan arlada Etoobiya inaad xaaladda dejisaan, aada naga war sugtaan, wax dhibaato ayadaan samaynin, ciidanka ayadaan la dagaalamin. Ciidanku waa ciidankiinii, hadduu reereysan yahay haddii kaleba waa ciidankiinii. Annana inaanu saxno ayaa nagu ballana, idinkuna waxaanu idinka codsanaynaa inaad naga war dhowrtaan. Weliba 24-kaa saacadood, 24-kaa saacadood inaad na sugtaan. 24-kaa saacadood, 24 saacadood wixii ka dambeeya haddaan jawaab ku weyno, ee mas-uuliyadda meeshaa wixii ka dhaca Cabdi Maxamuud Cumar baa qaadaya. Cabdi Maxamuud Cumar baa qaadaya, isagaa mas-uul ka noqonaya. Wax badan baana isbedeli doona, waxaana dhici doonta xitaa dowladda sare inaan waxba ka qaban doonin arrinta maanta. Taas waa xaqiiq weeyaan. Taas waa taa, intaasaan kaga gudbayaa. Ummadda reer Kililka Shanaadna dhammaantood waa salaamaya, mijo iyo madaxba waa salaamaya. Jawaab cadow waafiyana waa idinka sugayna. Intaa markaan ka gudbo, de reer Somaliland haa, waxaan doonayaa inaan salaamo fanaankayga qaaliga ah Maxamed Siciid BK. Maxamed Siciid BK ow, noolow inaader, noolow. Sidaad qarankaaga u jeceshahay baan anna qaranka u jecelahay, anna adigana kuu jecelahay. Ilaahay ha ku xifdiyo, Ilaahayna ha ku ilaaliyo. Noolow. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan, galab wanaagsan, subax wanaagsan, casri wanaagsan, si kasta idiin tahayba. Madaxweynaha Jabuuti, madaxweynaha Somaliland waan salaamayaa, labada madaxweyneba waan salaamayaa, ku-xigeenadiisa, ku-xigeenadooda, marwooyinkooda, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.